Inuu barafin inta dukaanka afarta gees looga bilbilo, in janta dhac lagu siiyaa laga yaaba, adoo wargamooy oo dukaanka guba ah kasoo kacdo, dad badani ku dhacdo. Ninkan booska marka waxaa lagu leeyahay qofkan dukaanka lagu xalaalayaa lagu leeyahay. Marka qaar qofka suuqa isku cusub waxaan ka ogeyn si dukaanka ugu xalaaloobay, oo haddii lacalla meeshii qof dhiig ku daato, wuxuu way sharciyoobayaan oo dukaanka iga aqaadi iyo gorgortan iyo ma sii soconayso.
Marka waa in qof lagu dilaa marka hore meesha.
Marka waxaa lagu leeyahay si dukaanku u xalaaloobo, qof aan waxba ogeynaa meesha geeya, hadduu ku baxo waa kaas dukaanka igu xalaaloobo.
Marmarka qaar booliiskii toogadu ay isdagaalaan, sidaasaa la ogaay. Marka dambe waxaa lasoo kordhiyey waxaa la dhaho protection fee. Maxay tahay horta protection fee?
Qofkan marka waxaa ku jira markaas markaa meesha tagaya, qofkan beertuu gala. Qofkan markuu beertuu gala, qofka markuu mashaqaysta noqdo oo mashaqaysta noqdo oo qofaan shaqo rabi noqdo oo iska leysi ah, iyo qofka markii wax ka burburaan oo wareera, iyo ere macnaha guud oo la isticmaalo, qof kastoo jabtaa loo isticmaala.
Ninkii marka containerkan adiga ku dhex geliyey oo booska ahay, asiga sidoo kula joogi maa.
Stoofkii marka ay daarteen markaas, marka waxaa sanadkaas waxaa socotay sheeko ah nimanka tuugada waa kasoo dareenoo dadka stoofkii ku fadhiisaan si lacagta u sheegaan, si lacag meel ku jirta u sheegaan. Stoofkii daartay marka soo markuu daarmo cabaar kulaada guduuduu noqaa. Marka stoof marka guduud noqday, dhowr maalin badan ku girgirshay, waa qiino aad u cabsado. Waxaa saameyn ama dad dhan ka gubataa isdhaniyo, inaa lillahi wa inaa raaji'uun, mucjisadan xitaa waa yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media. Barnaamijkeena Justa Show waxaa maanta marti noogu ah Daahir Maxamuud Cali oo loo yaqaano Daahir Qays. Daahir wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka xamaalanayay waddanka South Africa ama Koonfur Africa in ka badan 10 sano. Maanta waxaan rabnaa inaan halka ka wareysano Daahir dilalka, dhaca, boobka iyo wax walba oo loo geysto Soomaalida South Africa. Daahir, kusoo dhawow xafiiska Justa Media.
Ku dhawaa walaalkay Cabdirasaaq Xasan Jindhi, xafiiska Just Media iyo Just Show.
Daahir, waa ku faraxsannahay maantay waqtigaa quruxda badan inaa halkan aad nagula qaadane. Waxaan rabnaa horta marka hore, Daahir, South Africa qaab noocee ku aaday, safarkaagiina wax nooga sheegta.
Wallaahi horta Cabdirasaaqow, marka aniga horta aan South Africa aadayay, waddanka Soomaaliya dagaaladii Itoobiyaanka iyo maxkamadihii iyo ayaa ka socday. Marka horta waa iska dareemi kartaa waqtigaas xaaladda say ahayd, cabsida iyo dhibta iyo dilka aaday u badnaayeen. Marka aniga waxaa waaye ardaydii waqtigaas adag wax baran jirtaan ku jiray oo magaalada Muqdisho wax ka baran jirta. Marka markii laba kun iyo waxaan malaynaa 2012-kii ayaan dhameeyey iskuulkii sare. Markaan dhameeyey marka waxaa waaye maadaama qoyskayga hadda qoys hadda oo ma ahayn xoogaa Soomaaliya waa iska dareemi kartaa, dadka way kala duwan yihiin. Dadka qaar xoogaa qoysas ladan oo wax haysto ayay ka dhashaan, dadka qaarna dad oo struggle ku jiro. Marka aniga qoyskayga waagaas dad hadda wax oo ladan ma ahayn. Marka waxaan iska go'aansaday jaamacad dhigaa la yidhaha, laakiin waxaan anigu jaamacad ma dhigi kari, xaaladii iskuulkaan xasuustaa iyo culaysaadkii iyo rafaadkii tirada badnaay. Marka waxaan dhahay inaan shaqo iyo fursado kale iska tijaabiyaan rabaa hadduu Ilaahay naftiga allo. Waagaas marka waxaa waaye waddanka South Africa rag badan oo asxaab oo dhalinyaro ah oo isnaqaano, aadi xitaa anaa kumid taha u malaynayo, waagaas ay jireen. Marka waxaan go'aansaday inaan South Africa aado. Wallaahi horta marka hore markaa meesha tegay, dadka waxaa waaye qof waddankiisa ka tagay hataa duruuftii baahidii waddanka kaa burisaa jirto. Waxaa is leedahay marka adi markaa meesha tagto shaqaa hele, lacagaa hele, nolol fiicanaa hele, adiga un waxaa is leedahay un cariirigii iyo duruuftii wixii waa ka baxe, hami noocaas rajo. Marka macnaha farxad weyn waxaa farxay marka aa meesha nabad ku tagto, oo waxaa markaa qof guuleysta camal, champion camal aa naqane, oo dad jidka lagu xiray, dad la soo celi, dad dhintay, waxbaa dhegtaada ku taagnaay soo ma. Markaa nabad tagta xitaa dadka waa soo wacaya, warnuma dadka war kow waxay kaa bilaabayan, warnuma nabad gashay ku leeyihin, meesha nabad ma ku tagta, waa u bishaareeya. Marka waxaa leedahay
Laakiin meesha tagta nabad ma ka jirtaa?
Marka meesha markaad tagto maxaa bilaabanaa oo nagasti naqanaa waaye. Markaa meesha gasho, wixii adiga aa ku haminaysa mala kulantay? Shaqadii shaqa oo caadiyo oo shaqaa fahmi karta ama shaqa dad caadiya ka shaqayn karaan ma tahay?
Dadku waxaa isweydiimaya.
Nolosha meesha ka jirta iyo dadka loo shaqaynaya xaalkooda waa sidee? Qof cusubaa tahay, macnaha qaabkee lagula dhaqmaa?
Intee ka shaqa bilowday marka adiga waa tagta Cape Town? So markaa tagta marka ugu horreysay waxaa qabatay maxay ahayd?
Wallaahi aniga horta yaraan saaxiibanaya markaan tegay aan wacay oo nambarkiisa laysiiyey, yarkii aa i waday. Galaba maalin waxaan tegay 3 saac oo subaxnimo aan tegey. 3 saac markaan tegey, Masaajidan wuxuu dhaha masaajidkaas tag. Masaajidkaan tegey, meeshaan jiiftay. Wuxuu dhaha masaajidkaas jiifa, anaa ku imaanaa. Masaajidkaan jiiftay. Masaajid markaan jiiftay, adi mar duurka laga baxa kabacdi oo ii imaaday, waa israacna. Marka waxaa jiro gawaari caasiyaala oo magaalada bustay meel oo station oo Belfield la dhahay ka baxaan, locationada aadaan.
Locationada marka waa tuulooyinka.
Locationada marka waa tuulooyinka laga shaqeeyo oo dadka oo dukaamo meesha ku yaaliin, qofka cusub meeshu inta badan ka shaqo bilaabo meeshaas waaye. Marka waxaan tegey meeshii uu masaajidkaan ka tagnay, maalin maqaayadaan tagnay, waa qadaynay. Markaan qadaynay waa baxnay. Meeshii bustaajada u geeyey, caasiyaan ka raacnay. Caasiga markaan raacnay oo aan baxnay, cabbaaraan soconay adiga. Marka waddanka wuxuu leeyahay dadka caddaan iyo kalar iyo madow uu kala leeyahay waddanka. So caddaanka waxay degan yihiin meelaha oo magaalooyinka oo townka la dhahaa, meelaha sida number 4 oo kale ah oo aad u camiran way degan yihiin, dad lacag haysto oo ladan oo dowladda u shaqayn jiray oo shirkado waaweyn dad adiga ay u badan yihiin. Dad kalar lahaa ku xigo marka xaafadaha kalarkaa ku xigo. Madowgu waa xagee marka locationka meesha la degan madowgu? Madowgu marka xaafado waxay leeyihiin jumbeyn la dhaho. Marka xaafadahaas dadka dhulka waa iska imaadaan, way qabsadaan, guri jiingada yaryar ka dhistaan. Marka jiingadahaas ka dhistaan, marka dowladda inta badan insurance iyo wax bay dowladda u sameydaa. Dowladda marka guryo ay dowladda u dhistay sugaan, jumbeenidaasi marka sii degaan dadka. Marka markay meesha ku habsadaan, inta badan dowladda waxay u sameysaa jidadna way u sameysaa xaafadahaas, sidoo kale koronto waxna way u gelisaa oo dadka aad dowladda aad u saacido. Waxaas markaan dib badan inta badan ka fahmaya maalihii jiingadaha markaan marayno meel Kaliija la dhaho, marka dadka dukaan ku lahay qofka South Africa Cape Town aad u yaqaan, macruuf waa Kaliija, inta badan dadka u yaqaan. Marka meeshii markaan tagnay xaafado Jujumbeni la dhaho oo jiingadahaas yartaan ku sheegay waagii oo qaxa camal dadka buushashka ay dhisan jireen camal, laakiin jiingad ah oon dhex marsiiyey meel taxi rank ah. Marka taxi ranka marka waa meesha baabuurta looga tagto caasiyada busteejo camal ah waaye, lagana raaca loogana digto waaye. Marka meesha taxi ranta markaan ku deganaa wax yar lugeynay, wuxuu dhahaa dadka buufisa u geliyey. Wuxuu dhahaa wadadan dadka xaafadahan degan ma jirtaa, waa dadka laayo dhaa. South Africa qofaa lagu dishay maqli jirto dhahaa, dadkan meelahan degan waa dhaa, wadadan haddaan goyno nasiibo leeyo. Ani meesha naxadina iga bilaabay. Waxaa dhahaa ninka meesha ku aan koo gaarin ama laydin dilaa. Anigoo iska walwalsan, alxamdulilah, ilaah waa noo yasiray, waa baxnay. Dukaankii uu asiga uu lahaayaan tagnay. Dukaankii markaan tagnay meeshii marka adi nin waxaa ah marka bil iyo bar miya mase 2 bil ku dhawaadaan soo safraya, waa daalnaa, aadaan u daalnaa. Naxariis darrada meesha ka jirta. Marka wuxuu dhahaa niyow meesha markaan tagay xitaa nasamay dhihin ka cuyurniyo shaqa waddanka u timid. 2 bil soo safraya oo ruuxa daalka iyo rafaadka iyo silaca iga muuqdaa yaabe. Wuxuu dhahaa niyow kac kac, waxaa la dhahaa inaa macnaha shaqaysta waddanka lagu yimid, alaabtana ku kala baraa. Ani marka qof waxaa iska marka oo nolol raadis ah, waxaan is dhahaa niyow hadda ma shaqaystaa tahay wax ama lagu dhahaa. Mid marka qaraabanayo oo intaan waddankan ka tegin kor oo inta isla joogna wuxuu dhahaa markaad tagto dadka meesha uga tagto waxaa laga rabaa inaad ixtiraamto, warkooda maqasho. Warka ninkii soo dhaha marka ugu taagnaa, waxaan dhahaa marka niyow shaqayso i dhaha. Waa istaagay aniga, kan waxaana la dhahaa, kan waxaana la dhahaa, kan waxaana la dhahaa. Laba nina marka noo imaaya xoogaa xoog, dadkan waa tuugule, dadka dila waa iska fiir. Anigoo markii yaab man habeenkiyaa la gaaray, waa iska jiifanay. 8 saac 9 saac maray taa waa xasuustaa. Aa derbigii gadaal guriga dukaanku yilaa dig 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 dig, waxaas maqashaa u dhahaa waa tuugida isbursay oo dhan.
Aada weyn.
Waa nax. Wuxuu dhahay diyaar ah uu dhahay nin soo jibiyaa laga yaabaa ha isguurdin uu dhahay. 2 bilna waa soo socda oo waxaa waaye xaaladeyda waxay iska ahayd waaba iska daalnaaba, physical ahaan xitaa u daalnaa. Asaa yaabna salaad subaxaan soo kacay, salaad subax socona kuwa kaloon qaraabano marka iigii wuxuu dhahay ani dukaankan waa yar dhahay, nimankaas dukaan weyn leh, nimankaas waxaa laga yaabaa inay fursad shaqa iyo wax leeyihiin. Kuwii aan u tagnay. Marka cusubtaa marka dadka waa ku salaamayaan, xaaladda ka waran waddankan. Qofkaa u tagtaa waddankan la iskuma qosla lagu leeyahay, waddankan South Africa la yidhaha la iskuma qosla, hebel number waa lagu leeyahay. Adiga dhan qalqalaaba lagugu ridaaba. Qofkaa la hadlay xitaa adoo ka cabsaa salaam, adoo ka cabsaa la hadlay. Markaad waxa weydiin xitaa xishoonaa oo isdhaa qofka amuu xaaladdu say tahay. Kuwii u tagnay waxaa marka markaas dadka waddanka way ka badnaayeen, shaqo badan ma jirin. Adiga qoladii marka maalin dukaan weyni lahaayeen wuxuu dhahaa marka meeshaan tagay qoladii marka waxay dhaheen ani markaas nin caata iska ah Safar waa soo gala. Qolada waxay dhaheen waa iga waalin. Waxay dhaheen niman ismuujisaa lagaa rabaa dhaheen. Niman Malaawiyaan marka la dhaho oo dadkan oo Central Africa degay, wadamadan ku yaalla sida Tanzania iyo Malawi iyo Burundi iyo dadka dukaamaka weyn oo Soomaalida, dadkaas xamaali ka ah inta badan. Alaabta ayagaa raseeyaan oo saarsaaraan, sidoo kale ayagaa maarkin oo dadka alaabta u geeyaan, macaamiisha wax gato. Waxay dhaheen marka kuwa waxay dhaheen marka dadka kuwaas camal la naqataa la rabaa dhaheen. Baabuur weyn oo traago marka Soomaaliya hadda 25 kiilo waxaas la yaqaan, South Africa waxaa la yaqaan waxa loo 10 kg, 10 kiilo isku xilan oo warshadaysan sida bariiska, sokorta iyo burka iyo saas waa. Baabuur weyn oo traago alaabta wada imaana marka subaxii 12-ka imaana qabow. Marka waxaana xilli waxay ahayd bishii qaboobaa jira. Qabowgii waxay dhahay marka in xamaasha lagaa rabaa dhao ismuujiso. Booska markuu imaa ugu daranay dheh booska marka ninka loo shaqeeyo waayo, dukaanka iskale waayo. South Africa ninka booska ninkaasaa la dhahaa, shaqaalaha loo shaqeeyo oo Soomaaliya oo kale badrooni dadka.
Marka dukaanka dukaan jumla waa weyn.
Dukaan weyn oo wholesaler la dhahaa oo dukaan alaab jumlaa gado waayo. Dadka xitaa dukaamaka yar kaala wax ka gataan oo xaafadaha dukaamanka ismuujay dhahan. Marka ismuujaan nin waxaa tacbaan 2 bil jid kusoo jiray ol Soomaaliya oo iska kuleyl ka imaaday, iska yar weli oo wax yar 20 iyo 20 iyo wax saasaan jiraa, aadan u yaraa. Xamaale i dheheen. Marka waa rafaada muruqa inta iga gala xitaa waa iska qarsada. Waxaan is dhaha niyo calaacal iyo cabaad iyo haddaa bilowda meesha lagaa buriyo ana shaqa gaad ah marka.
Taraagii dhamaa marka aad deji.
Taraagiya wax ka dejiyaa ku dhaa, mid kalaa yimid waxaan ka dejiyey.
Dadku la dejiyaa marka Soomaali kale ma ku jirto?
Soomaali kale way ku jirtaa, laakiin ma ku badno Soomaalida. Dad yar oo xoogaa caawin ah oo kaab shaqaale camal ah oo dadka xoogaa shaqaale dhiirigeliyaan camal hawsha ugu jiro oo ayagana si la arko wax u qaadayn aa ku jiraan. Aniga laakiin shaqagaada ah marka wadnaa isjara. Marka waxaa isleeyahay ama ta lagu bogo aa lagu shaqaalaysiiya. 20 ama 30 bini markaa u shaqeeyayo, midka meesha kale waxuu dhaha nin anaga shaqaale waa naga batay, annaga meel wax kala geyna la meesha ma iska jooge mise waxaan kula raadiyan.
Miska joogaya marka waxaa ku meesha.
Macnaha inta shaqa laga helaa meesha ma iska sii joogay oo markaas marka aad markaa dukaanka joogto, marka dukaankaas cuntada iyo jiifka iyo waxaasaa ku leedahay. Markaas intaasu macnaha marka uu ku daraa xisaabta, wuxuu ku leeyahay meesha ma iska sii joogay.
Waa lagu xamaala marka haddaad joogto jiifka uma yaal adiga.
Macnaha jiifkii waxaasaa ka lagaa dabara camal waa. Waruu joogi ma eri dad isnaqaani waxaan raadinayo waa go'ay bil bil dhanac xamaalaya dii every soo baxdo waa arrin kale. Qaar guriya markaas dhalinyaro isnaqaano oo meel kale joogo macnaha aan wacwaci jiray. Marka anuu nimanka marka waxaan dhihi jiray inuu shaqa maayo niman saasaa la joogaa niman waraa nimanka shaqa ma ku siiyaan aa lagu leeyahay. Marka shaqa meesha qof kasta oo ku taqaano kula soo hadla wuxuu ku leeyahay shaqa meesha nin maya ay shaqaan kula raadinayna. Qolaa asxaabna marka aa isoo wacaan asigaan tuutay. Marka markuu saas leeyahay asigaan tuutay, waxaan anigu niman asxaabna ii imaaday, waxay dhaheen shaqa iyo wax baan haynaa, nimankaan shaqa ma ku sii hayaan oo makaa tegayna oo shaqadaan fasaxayna. Warnimo niman asxaabtiina daayasha waa mahadsanta u dhahaye ay agaha kaarin u dhah waayaan er saaxib. Qoladii waa ay wadeen. Aan marka waxaan maleeyahay dukaan caadi geeyaan. Dukaan marka waxaa jira khatar oo riski ah oo qofka cusub uusan waxba ka aqoon oo container la dhahaa. Markuu cusub yahay container, marka dukaan cusub la furaa inta badan container meel la dhigaa. Waagi hore saasaa la sameyn jiray, inkastoo hadda qaabab kaloo badanaa jira, laakiin hadda waagi hore container inta badan dukaanka lagu bilaabi jiray. Alaabaa la dhex galaa, qofka container lagu gubaa hadaa maqasho meelahaas kale waa.
Containerka maxaa mataa marka ujeedada ka dambeysa?
Macnaha dukaana qofka inuu meel ka furo rabaa, soo maaha? Dukaanka marka qofka wuxuu ka cabsanaa inuu wax kala kicitaan la dhahaa jira marka oo laga aqoon jira meeshaas. Soomaali badanoo meeshaas ka jiraa jiro oo dadkaas waddankaas jooga ay alifeen oo Soomaali kusoo kordhiyeen. Marka waagaas kala kicitaan waxa la lahaa aa jiri. Qofka marka wuxuu kuleeyahay dukaankiisa uu igu kala kaco oo dukaan shaqeyna u noqdo. Aniga marka wuxuu kuleeyahay empty waxa la empty ahaana dukaankan loo furaa lagu leeyahay oo loo furay. Marka empty marka dukaanka loo furaa containera inta badan lagu bilaabaa. Marka qaar dukaan caadi laga dhigaa, laakiin mostly containera la dhigaa meesha. Containerka marka meesha la dhigo, alaabaa marka lagu daadinaa. Containerka marka masquul ma lahan, jiif fiican ma lahan, wax ma lahan, waa dukaan cusub. Markuu dukaanka shaqeeyo dukaan caadi oo sale waxaa jira dukaanka markay gaaraan dukaan caadi yihiin oo lagu xisaabtamo dukaan shaqeeya ilaa salekaas. Marka saleka marka lacag dukaanka gadaa la dhahaa. Salekaas markuu dukaanka gaaro markaas waxaa lagu leeyahay waa la dhisaa, nidaamaa loo sameynaa, dukaan meel jiifaa loo yeelaa haddii masquul loo sameyn karo. Laakiin marka hore si macnaa ninkaan lacag badan uga dhumin, waxaan tijaabo camal yihiin, container meel dhigaa. Waxaa laga yaabaa containerkan in nin kaloo dukaan meesha ku leeyahay oo lagu aqabtay, ama uu soo Afrikaan noqdo ama Soomaali noqdo ama Ethiopian oo dadkaasaa ugu badane. Asigaas waxaa laga yaabaa inuu mu'aamarad dhigoyo Oo dad lacag siiyo oo dukaankan dal kuteerka dab lagu qabto ood waxba ka ogeyn.
Si fiican, ninkaas dukaanka meesha kule in lagasoo ag dhawaado diiday.
Haa, lagama yaqaan. Macnaha adi hadda marka xaafadan degantoo kale, haddii xaafadan dukaanka kugu yaallo, qofka kuu soo ag dhawaato waa dhibsane. Waxaa leedahay ani macaamiishaan yarta aniga waxay gataan dadkan nooma qaybsamaana leedahay. Ani maa intii gadayaa leedahay. Marka ninkaas waxaa laga yaabaa challenge nafta isku weysin inaa geshin. Haa, macnaha business jealous ay dhahaan ayaga soo Afrikaanka, macnaha qofkan uu waxalo ka masiirsan yahay camal, qaabkaasi ay dhahaan. Marka waxaa laga yaabaa kuteerka meesha laga nin lacag dhiga, marka ninka lacag dhiga ninka inay isfahmi waayeen, geed iskugu jiraan. Adi waxaasna wax ma ka ogid. Marka qof iska maskiin oo shaqa raadisaa taa, adina shaqadaas ahaysaa wax weyn ku ahba adiga.
Aad weyn. Ninkii marka containerkan adiga ku dhex geliyey oo booska ahay, asiga sidoo kale joogi maa dukaanka?
Maya, asi inta badan ma joogo. Alaabtuu kuu keenaa, waxaa laga yaabaa qof kaloo asigana, macnaha marmar qaarna ma joogaan, laakiin inta ugu badan ma joogaan. Qof kaloo Malaawiyaan oo kale ah aa kula shaqeynaa. Malaawiyaanka marka waa dad ayagana lacag yara la siiya, ayaga xitaa dadka way dilaan marmarka qaar, dad ay nolosha dhaafiyeen. Adiga marka ninkaan alaabta kuu keenaa dukaanka, waa kusoo waca, wuxuu ku leeyahay xoog gaday, lacagtii wuxuu kaa xisaabinaa, adiga unbaa shaqeynaa. Waxaa laga yaabaa caawado iska hormoog in barafin marka waxaa la gaaskaa la dhahaa, inuu barafin inta dukaanka afarta gees looga bilbilo in janta dhac lagu siiyaa laga yaaba, adoo warka mooga oo dukaanka guba ah kasoo kacdo. Dad badani ku dhacdo. Ninkan booska marka waxaa lagu leeyahay qofkan dukaanka lagu xalaalayaa lagu leeyahay. Marka qaar qofka suuqa isku cusub waxaan ka ogeyn si dukaanka ugu xalaaloobo, oo haddii lacalla meeshii qof dhiig ku daato, wuxuu way sharciyoobayaan oo dukaanka iga aqaad iyo gorgortan iyo ma sii soconayso.
Marka waa in qof lagu dilaa marka hore meesha.
Marka waxaa lagu leeyahay si dukaanka u xalaaloobo, qof aan waxba ogeynaa meesha geeya, hadduu ku baxo waa kaas dukaanka igu xalaaloobo.
Marka dadka aan maqlayno oo dukaana lagu guba laleeyahay badanaa.
Ah, dadkaas u badan yihiin, qaabkaas u badan yihiin. Dad kale oo dukaanka ayagana oo ayagu dukaanka cusub iska furay oo inta wareer xoogaa dukaan empty iska furo saa wuxuu yeeshay isdhaw ku dhintan way jiraan, laakiin dadka ugu badan waa dad qaabkaas meesha lagu geeyey oo waxba ka ogeyn.
Adiga marka meesha lagu geeyey containerka?
Meeshaa la geeyey, niman badan oo dukaanka ka dhexeeyey. Marka dukaanka dukaan oo shaqeynaa ma ahayn, lacag badan ma shaqeynayn. Marka nin niman kamid ah waxuu dhahay ninkan waa cusub yahay, dukaankan lacag fiican ma gadaayo, bisha haddii dhamaato lacag naga rabaa ninkan, hadhowta culaysaa imaana haddii dad lees waa la yidhaha ninkan ayaa meesha geeyey. Ninkaas mid kamid aan deris ahaa jirno oo ahay, asxaabna ahayn. Wuxuu dhahaa marka nin meeshaan nin meel wax kasoo baxaan maa dhaha, ninkan meeshaan lagula goyn uu dhaha saaxiibo. Sidii aan meesha uga soo tegay.
Marka wax dhiba laakiin kalama.
Markaa meesha ka soo laabtay, qoladii horena shaqaan helaa uga soo tegay soo maa, qolo kaloo isnaqaano deriskooda u tegay. Marka kuwii marka waxay maqleen inaa meesha shaqadii kasoo laabtay xagta qofkan. Marka waxaa ku jira markaas markaa meesha tegay, qofkan beertuu gala, qofkan markuu beertuu gala, qofka markuu mashaqaysta noqdo oo mashaqaysta noqdo oo qofkan shaqa rabi noqdo oo iska leysi ah, iyo qofka markii wax ka burburaan oo wareero, iyo ere macnaha guud oo la isticmaalo, qof kastoo jabtaa loo isticmaala. Beertuu gala, hebel beertuu gala leeyahay, war ninka beertuu gala dhan. Ani xaan beerta gala maba shaqeyn, meel macquul layma geen, layma.
Ninka hore gadaal u diidaa leedahay.
Xukunaaba laygu ridaba anoo yaaban. Marka dambo dadka mid hadda oo aan kuu sheegayo qaraabada inuu Xasan Bile dukaan uu ka shaqeynayay marka oo yar asiga la isleeyahay. Xasan Bileyaa marka shaqada ka tegay, dukaan cusub gata. Marka asiga aan soo cudhaano, anaa shaqada ka tegey dukaankaas, aan shaqadaan ka tegey. Marka meeshaas inaad timaada lagaa rabaa, galabta diyaar noqoso. Wuxuu soo waca marka duurada camal qoladan kuu sheega. Marka waa kuu sheega, qoladii hore waa kasoo tegey, qolo kale.
Markaas meeqaa marka aad lacag la'aan tahay oo iska daba wareegay?
2 bilood, 2 bilood ma shaqeyn. Ciddina waa soo wacayaan oo markaas ciddayna qaxi ahaayeen. Inta soo laabteen waxay u maleeyaan meel inaan hore wax ka hel. Marka waxay taagan yihiin, warniyo qaxi waxaan gallee soo soci taagan yihiin, ano islamaba hayaba. Marka ninkii ay soo wacay, markuu soo wacay meeshii wuxuu dhahay shaqadaasaa diyaar, inaad diyaar noqotaa lagaa rabaa shaqada. Marka habeenkii aan aadi rabo maarata aad dukaanka dukaan daris la ah aan nin lagu dilaaday.
Dukaankii ka shaqa bilaabi
Dukaanka shaqa bilaabi rabin, dukaan diris la ah nin lagu dilaaday, cunugaa lagu dilay. Cabsi ay bilaabatay dukaan. Marka galabtiga aan tegay oon joogaa, ninkii jooga wuxuu leeyahay meeshii galabta caawina lagu dilay aa u socoto saaxiib ugu meeshani waana dhib badan tahay, meel dhib badan ay ahayd Philippi la dhihi jiray. Warnimo waxaan dhahnay 2 bilaan baaga muddo ma fahanta, haddaan dhintana waxa waaye dad badanaa dhintay, calafkeyga iska qabaani waa baxaan dhahnay. Ani shaqadaas aada, shaqadaaba shaqada wax walba igala weynba, inaan dhinto shaqadaa igala weynba.
Bas 2 bil jidkaan kusoo jira, 2 bilna baagamuudahay, 4 bil aan banaanka joogaa. Meeshii aan tegey, dukaankii ninka lagu dildariso nala ahay, dukaanka waa ka shaqo bilaabay. Markaas marka sida wax yar aan fahfahmayo, marka "What do you want?" oo kale qofka hadduu dhaho, macnaha aan dhihi waa dhihi kara kusoo hor istaago, waxaasaan rabaa oo kale. Dadka marka soo Afrikaanka qofka cusub waa yaqaanin ya fiiga ay ku leeyihiin. Qofka ana duumile fiiga aabba, macnaha waxay luqadda Xhosaa kugu weydiinayaan. Manaanta Cape Town oo kale qowmiyadda Xhosaa laa u badan, qowmiyado badan oo madow ah waddanka degan, Zulu, Xhosaas, Tswana kuwa la dhaho, Sotho kuwa la dhaho, laakiin Cape Town oo kale Xhosaa u badan. Xhosaa marka qofka marka way fahmayaan. Dukaanka mar walba dadku xagga taa moogtaa wejigiin uu isbedelay arkaan qof markuu cusub yahay. Fanaan waxa la dadka macnaha xarabta camal waa luqadda Xhosaa. So marka waxay kugula hadlayaan "My friend" ay ku leeyihin moogtaa, naa taqalo caawi camal waxay ku dhahayaan. Marka waxaas marka kugula hadlayaan, adi luqadda Xhosaa ma taqaanaa? Luqadda Xhosaa waa luqad local ah, soo maa dadka xaafadda deganaa ku hadlaan. So waqti u baahan tahay inaad barato luqaddaas, mataqaana dadku ku fahmayaan. Marka marka qaar way kugu ciyaarayaan, waxay ninkaan inuu cusub yahay ku tusaa sug. Qof kula shaqeeya wuxuu leeyahay ma cusbo ah uu kuleeyahay, qof Soomaali moogta u mujaamileeyahay, wuxuu leeyahay inuu cusub yahay ku tusaa sug, waxaan u diraa alaab. Marka luqadda Xhosaa magac lagu dhahay kugu diraya cirkaa dadaya wixii afiifiin moogta, mataqaan ma aqaan, waa ka xishooya. Markaasuu ku leeyahay mujeeda inuu cusub yahay horta. Waa shaqo bilaabay adiga 10 beri miya ma aqaan anuu joogo. Horta 2 maalin oo kale hadda nin kale meesha dukaanka agtiisa nin kale lagu dilay. Dukaanka hore ninka lagu dilaayo nin kale oo delivery dad loo wax gadgado aa lagu dilay. Xaafadda yool iyo cariiri buuqi noqota. Anoo cabsida wadnaa farta ku hayo, 10 habeen camal anoo shaqeynaa aa subax dukaanka naloo soo gala. Yar oo dukaanka shaqeynaya wuxuu sameeyey rootiyaa la dejiyaa. Marka qofka marka rootiga dejiyaa oo kale, dukaamaka qaar wuxuu sameeyaa meel afka hore uu seexanaa rootiga 9 saac oo imaana. 9 saac marka inaad kacdaa la rabo, way soo garaacayaan. Markay soo garaacayaan, inta kacda rootiga ka dejiso, gudaha soo geliso, beri subax dukaanka markaas sii furaya waa in rootiga yaallaa. Marka South Africa waxaa dukaanka waxaa loo ayika waa laga ilaaliya, ayikada wax ma hayo waaye. Si dukaanka dukaan shaqeeyo wax sar u noqdo, waxa ayikada la dhahaa laga ilaaliya lagu leeyahay.
Wax kasta oo lagu weydiiyo waa inaa haysid.
Koon ina dhahda laga rabo waa haya camal. Ninkaa marka rootigii uu soo dejinayay meeshii uu rootiga meel banaanka dukaanka marka waxa dukaan haafgal dhaho dhexgal iyo jan dhexgal. Dukaanka marka waa supermarket camal, dhexda wada furan. Haafgalka marka dhexdu ka xiran yahay, dadka wax gadanaya meel inta camal imaadaan, qof gadaaluu jiraa, saas wax uga dhiibaa. Marka dukaanka haafgal waaye. Marka ninkii marka uu soo dhex nimankan marka rootiga uu inta ku dejinayay, nimankan waa weydaysteen. Marka ma weydaysan, dukaanka u xirtay. Subaxii markuu dukaanka furaya 11 saac oo kale ay nimankan maaqa adisi ku arkeene ma meeshii joogeen. Adi ninkan dukaanka inta furay alaab rootigii meesha luuqa albaabkii uu ka dhiidhiiboy uu galiyo uu soo baxoy arkeen, way usoo galeen. Soo asinoo sheegay, waxay dhaheen cabitaan naga gad. Cabitaankii uu ka gaday. Marka cabitaankii markuu ka gaday waa ka tageen. Malaa markaas qoryaa marka uma soo baxsaneen. Aan 10 beri camalan joogaa meel gadaala, ani mid kala jiifnaa. Marka dukaanka markaas saddex qofaa looga shaqey jiray waqti hore xoogaa waddanka.
Subax hore waa marka.
Waaba 11 saac oo habeennimoba. Adi 10 saac, 11 saac dukaanka la furaa, 11 saac labaatan, 11 saac la furaa waagaas. Laakiin xilli oo wintera lagu jiray, winterka qaboobaha waaye, qoraxdaaba waxay soo baxdaa 2 saac. Marmar qaar qorax ma soo baxda maalintii, mugdi waaye. Nimankaa marka waa arkeen ninkan inuu xoogaa uu alaab qaadqaadooyo, waa u imaadeen, waxay ka gateen. Markii dambe marka wax soo laabto inta imaado, haddana alaabtii rootiga wax yarka u hara oo rooti gareed bahal dhow ku jiraa. Marka gareedka marka waa bahal yar oo loogu talagalo waa gudaha markuu gelgelinaya ay inta midaa inta qora la soo baxo saara.
Marka qoray marka meesha waxaa laga dhahaa bistoolada loo yaqaanaa. Maxaa loogu baxshay qoray?
Macnaha qoriga waxaa loo dhahaa dowladda, dadka qaar dukaamaka qoray haystaa. So dowladda macnaha hubka marka illegal waa, macnaha sharci darro waa. Dowladda marka macnaha ma ogolo in qoryo dadka dukaamaka jooga ay haystaan, ma ogolo oo sharci darro waaye. Macnaha marka si dadka Soomaaliga luqada iskugu fahmayaan, wax iskugu sheegaan oo dadkaasna ay u maqan, because biskoolada dhahaan soo Afrikaanka way fahmayaan, dadka way fahmayaan. Dadka qaar marka xaafadda degan dowladda u shaqeeyaan, dadkana kooxaha dowladda community qaabay u samaysa. Marka dad badan oo community kamid oo dowladda u shaqeeyaa jiro. So dadkaas marka dowladdii xog la wadaagaan si marka dukaankan inuu biskoolad taalaado, qofka marka wuxuu ka cararaa in dadkaas inta maqlaan biskoolada kadib ay dowladda la wadaagaan, dowladda eeye iyo booliska ay eeye wata imaadaan, qofkii la baaro, qoriga saas looga qaado, asigana la xiro. Hadhowt marka qof dambiilaha noqona.
Sidaas darteeda waxaa loo dhahaa marka.
Hub sharci daraa lagu qabtaa lee qofka.
Si aan ereyga bistoolad loo fahmin.
Haa, si aan bistoolada loo fahmin oo dadka is u fahmin oo qora loo dhahaa. Marka ninkan banaanku waxaan ku waday nimankii tuugada markay markan soo galaan, ani 10 beri camal aan joogaa. Marka waa cusbaa, wax badanna ma i dhicin. Nimanka marka ninkii banaankii qora kusoo saaray, marka qorigu soo saaray, markuu soo saaray oo yarkii wuu soo carara albaabka xirow maaga. Marka hataan kuu sheegay dukaanka xaafgalo imaano, banaanka alaabta dhigdhigta xirow maaga, waa darbow kula dhufta meesha si ordaaw. Aniga mid kaloo meel gadaal ajiifta noogu keeno. Ninkii qaylahana soo gala, "Tuuga, tuuga, please, please, please," dhaha. Annaga waa hurdayna, waan maraan soo kacnay. "My friend, sit down," camal ay soo fadhiista camal. Yarkii oo qoriga lasoo saara iyo yar kale, aniga waa cusbaa, marka wax badan ma aqaan. Ani marka waxaa iska dhigay qof oo waxba ogeynaan ba iska dhigaba. Malaa ayagana way ii dareemeen miya labadaana. Marka labadan kale marka dad dukaanka waqti badan ka shaqeynaya. Waxaa la sameeyey marka ninkan marka qorigii ku cuucaayan maanta, qorigii maanta dhan uu ku leeyahay, "Maanta sheeg lacagtu le sheeg." Ninkaan uu lacag marka lacagt inuu sheego diiday, wuxuu leeyahay, "Booska waa maqan yahay, saan waay, wax ma kala oga, aniga shaqaalaha," uu leeyahay. Kii kalena waxaa waaye isagana waa ku qaylinayaan stove. Marka stove waxaa la baal oo badarka lagu karsadaa lahaa oo ma anaga xagga stove aan dhahaa, laakiin Soomaalida magac wax loo yaqaan ma aqaan.
Kan marka badarka lagu karsho, korontada ku shaqeeyo.
Haa, koronto ku shaqeeya, haa. Stovekii marka ay daarteen markaas, marka waxaa sanadkaas waxaa socotay sheeko ah nimanka tuugada waa kasoo dareenoo dadka stove ku fadhiisaan si lacagta u sheegaan, si lacag meel ku jirta u sheegaan. Stovekii daartay marka stove markuu daarmo cabaar kulaado guduuduu noqaa. Marka stove marka guduud noqday, dhowr maalin badan ku kirkirshay, waa qiino aad u cabsado. Waxaa saan ama dad ka gubataa isdhaniyo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun, mucjisadan xitaa waa yaa. Nin kaloo marka inta fadhiyo oo asigana dukaanka, labada nin marka dukaanka wax ku leeyihiin. Marka yarkii kale midiyaa mid soo qaata, marka miduu inta ka gelgeliyey marka oo ila fadhiyey dhinaca iga jiri, kanna waa qoraa lagu garaacoyaa iskoolada. Mid kale saas nooltay, afar nin ahayn marka, hal nin, saddex nin iskoolada watay, hal nina sacbuule u ahaa. Anagoo isku xiiqsan oo stoofkana kulaha lacag marka coins waxaa lacag marka wadanka lacagtiisa way fara badan tahay. Lacag waxaa jirta marka oo silfa ah oo coins oo bira bira ah, 5 ran lacag la ah u badan, inta kale sintiyaalo waa iyo 2 ran iyo 1 ran iyo lacagtaas tiro badan oo gareedma lagu shubo. Marka ay arkeen, markay lacagta arkeen bacay ku jirta marka macnaha ma aqaan baabuur ay wateen umaleynaa, lacagihii inay qaadqaataan ay bilaabeen xoogaa. Marka stoofka waaba kasoo tegay ninka, waaba ilaaba. Lacag kaloo meel luuq ku jirto ayadana alaaba, macnaha lacagaha qaar waxyaaba waxaa jira oo lacagta ma la isku daro oo la kala gadaa jiraan. Lacag kaloo gooni, alaab gooni la gadaayay oo meel ku jirtay heleen. Taas markay heleen oo lacag xoogaa oo lacag caadihi oo maaragta waxay ahayd oo note oo warqada ah iyo tii aan kuu sheegay sintiyaalkeed oo tirada badneed oo bil dhan meesha lagu guraha, markay isku heleen lacagihii muddo 10 daqiiqo ma 5 daqiiqo, 6 daqiiqo camalna ay meesha nagu cadaabayeen, ay naga baxeen. Markay naga baxeen, labada nin oo meesha dukaanka shaqeysa waa isdagaaleen. Dadka marka mid wuxuu ka xanaaqay lacagta la ka xanaaq waxaa dukaanka bisha lacag lagu yaabdha, waxaan shaqeyna waa la dhaco. Midkaan kalena, midkaasna xanaaqaana waa midka jiifa. Marka midkii kale kan wuxuu ku eedeeyey inuu macnaha tuugada asiga u sabab u ahay inay soo galaan dukaanka. Waxaa u furtay yiri, adiga sidee markaan kusoo gala macirka see kusoo gala, adaa khasaaradan keeno yiri. Ani waa yaabanaa marka waa iska cusba, ma kala jawiga dhan ma dhacsano, waa iska cusba. Si iskugu qeylaa, iskugu qeylaa, iskugu qeylaa, waa la yaab. Ninkan wuxuu leeyahay, "Aniga ma ogeyn meel tuuga imaana ogaay masaan dhicin, adaa dukaanka dib bisa lacag laga waayay sabab u leeyahay." Dadka marka dhibta dhaca dhan uma muuqato, lacagta bisa u muuqato. Wax walba adiga dadka waddanka joogo macnaha wax qiimo agtooda kale lacagta ka jirto, naf iyo waxaas iyo dhibka dhacay waxaasna qof ku xisaabtama ma jirto. Adi alxamdulilah, nimanka subax waa naga tageen dukaanka. Marka qoraya ooli jiray, laakiin dukaankaas kale wax lagu dilan kuu sheega kuu jooga qorayga qaateen. Waxay dhahaan yoolaa na saaraniyo marka inta xaalad ka naqane waa inaan qoriga nagu noo sii.
Markaas mushaarkaaga ugu horreysaa qaadato markaas?
Markaas mushaar weli ma qaadanba. Shaqadaa socotaba bishi ma dhamaanba, dhowr iyo toban beri aan shaqaynaya. Marka bishi markay dhammaataan, alxamdulilah, oo adi un markaas mushaarka igu horreeyey bishaasaan qaatay. Ayaan dhahaa marka inta bish ka dhamaanaysaa walwalaa jiray, dukaanka lacag ma laga bixi karo, waa la dhacayo, dukaanka inuu hoos aadaa laga yaabaa, bishaan in wax laga waaya laga yaabaa. Ani marka waxa waaye waa markaas xitaa xero cabsi waxaa gashan waa mushaarki ma la waayaaba, hadhow tira dukaanka waa la dhacay.
Meeqaa marka lagu siiyey mushaarkaaga kugu horreysay?
Wallaahi waagaas 2500 eedaa malena oo ran aday waxay lacag 250 door mee wax saasay u dhigantay waqtigaas, oo doolarka hadda macnaha ranka hadda ugu dhaca, laakiin ranka waxoogaa waagaas qiimo u lahaa. Marka ma dhoweyn maraan waxay ahayd adiga oo
So waqtigaas marka waa nimankaasaa lasii shaqaysay ilaa waqti?
Adi muddaa la shaqeynaya, 2 bil. 2 bil kadib meel kale aan u wareegay oo ayaga leeyihiin. Meeshaas kale aan ayadana xoogaa meel dhib badan ay ahayd, xaafad Crossroad la dhahay ahayd. Qofka oo Cape Town jooga u yaqaanaa ayaana. Marka meeshaas ayadana ka shaqeeyay 6 bil miya wax saasaan ka shaqeeyey. Marka meeshaas markaan ka shaqey jiray, maraa subaxa nimanaa dukaanka marka dad u adeegaa jiraan. Dadka dukaanka u adeega marka baabuuray wataa qofka inuu baabuur ku shaqaysta laga yaaba, ama dukaankan kaloo dariska u degaa. Marka dukaankan isku adeega bishuu lacag ka qaataa. Marka subaxa marka nimanka dukaanka noo adeegi jiray ayaa noo imaada. Ani dukaankan furo. Marka qofka markaas dukaanka soo adeegaaho, inta badan dukaanka ma furo. 2 saac oo soo kaca, warqadiis wixii soo qortaa, waa baxaa. Marka qof markuu shaqa adeega kasoo laabto, shaqada kaa bedelaa. Marka hal saac 2 saacna waxaa laga yaabaa inta madaxa degsiyan aadaa, waa ina gudubsa camal adhe, waa hurdaa. Kadib haddana shaqada kusoo noqda. Marka yarkii adeegayay uu gadaalo jiray, nimankii noo adeegaya imaadeen. Ani marka waxaan asaan soo aaday inuu nimanka waa imaadeen, soo kacan dhah. Soo kac markaan dhahay, anoo ku maqan ilaa nimanka nima tuugaha daba socda ma ogeyne oo qori saara. Markaan soo laabtay aan waxaa maqlay "My friend, my friend, don't move" iyo waxaa maqlay. Marka markaas 6 bil 7 bil camalan joogaa, xoogaa wixii waa soo fahmaya waddanka jadwigiisii, wixii waa soo fahmaya. "Don't move" iyo waxaa maqla. Marka waxaan dhahaa fiir, marka nimanka ma tuuga hayso saas nin qori igu soo taagan arka. Marka ninka marka wuxuu isdhahaa ninkaan nimankaan uu la socday way yaqaanaa malaa qorigu doonto isdhaha. Qash aa maqla. Marka qorigu ninka saas soo taagan qashtaa maqla. Aniga ilaa markiis waa istuuraba meel oo hoos ah oo dukaanka dhismuu leeyahay. Aniga gudahan ku jiray, nimankaan banaankii baabuur ku iilay. Meel hoosaan isku tuura. Meel hoos markaa isku tuura, nimankii waxay wateen ka qaateen. Aniga hadda xabadii wax naguma soo ridin. Ani markaas hoosaan iska jiifay, qoray waxaas maba ma aqaanba qaab loo rido xitaa. Horta qisaasa meesha igu qabsata, anu waxba la socon. Waa naga tageen nimanka subaxii meesha ka baxeen. Adi muddo nimanka waxaan la joogay adi 6 bilaa meesha ka shaqeeyay. Kadib meel cusubaa imaaday, qolo cusubaan aan meel kuwa aan qaraabanahay iyo aniga iyo waxbaan habaysanaaday. Markaan habaysanay, nimanaan dukaan ka gadanay. Dukaanka markaan ka gadanay, aniga waxa waaye dukaan marka wax tijaabo la marsiiya. Qofka markaa dukaan ka gaday waxaa leeyahay qofkan 3 maalin oo tijaabo ah qofkan dukaan ka baroobeysana. Qoladii dukaankii aan baroobeeyey.
Qaab noocee loo baraawaya marka?
Dukaanka waa imaanay adiga, waxaa imaanay adiga saacadda 12-kii, hal saac meelahaasaa imaanay. Marka dukaanka la furaa imaanay tiil tiil meel dhaw dukaanka le. Marka waa meesha alaabta dadka laga siiya, lacagtan looga qaado.
Kaashiyerkaa fadhiisay.
Kaashiyeerkaa fadhiisanay meeshaasaa. Marka dukaanka adaa maalintaas dhan gadaa, maalintaasoo dhanaa gaday. Wuxuu gada saaca u tiriso u qiimaysa meequu gada dukaanka caawa, meequu gadaa bishi. Marka dukaan walba lacagtuu gadaa lagu qiimeeyaa. Marka 3 maalin camalaa la baroobeystaa. 3 maalin markaa baroobaysataa ku qanacda waa gaday, haddaa ku qanci weysana waa ka tegey. Ama marka waa iska yaro cusbaay meeshii aan mid 3 maalin camalaa nimanka dukaankii shaqeeyey, dukaanka fiican oo ila naqday. Nimanka dukaankii kuwaan qaraabanaya aniga yaa ka gadan. Adi muddaan ka shaqeynaya. Marka cabaar markaan shaqadii waday, nin dukaankii ma macnaha wax aa isqa qalda adi dukaanki si sax dukaan u shaqeynaya noqon waaye. Nimana isku buuqaa dhacay, waxa isku qabsanay dukaanka maadaama wax soo saari waaye. Cabsi cabsi badanna way imaatay, waxoogaa dhaca iyo dhibka iyo waxaa iska bata. Laba mar camal aa nala dhaca taa meesha joogo. Nimanka marka meesha lahay aniga isku dagaalnay. Markaan isku dagaalnay, aniga waa ka tegay. Marka meesha xoogaa stress iyo waxaa igula dhacay, buuq, waa ka dhex baxnay. Waxaan dhahnay ani meeshaan ma ka shaqeynay, iyo dhaaf. Waa ka tegay. Marka qolaan uga tegey, qoladii markaan uga tegey, niman tuugaa imaadeen, dukaanka waa boobeen, wixii dhan ay qaateen. Hamin madow intay imaadeen caasi ku rarteenba. Meesha eberay noqota. Waddanka markaas hal sana camal ama 8 bil 9 bilaan joogaa, meelahaasaan joogaa. Wareeraa imaada marka ilaa meesha yartaa laga shaqeeyahay waxaa waa la boobay. Mee shaqaale cusub inaa ku noqota waa adag tahay oo qof mar dukaan gatay muddo soo shaqeynaya Xoogaa dadka shaqaalaha inta badan qof cabaar soo shaqeeya lama jecla. Qof cusub oo dhiig cusubaan rabaa ku leeyahay qofka oo ayaan lagu shaqeeyo. Wareeraa imaada marka. Muddo aan iska joogay, markaan iska joogay meeshii waataan kuu sheegayo oo nimanaa inta imaadeen rarteen. In dib loo furo xoogaa waa cuslaato adkaato, meel xoogaa tuugo badanna waa ahayd. Niman marka waxaa jira Soo Afrikaanka, marka dad Soo Afrikaan waxaa jira si Soomaalida camal dukaan leh. Nin marka Soo Afrikaana oo qooso ah na meesha agteeda dukaan ku lahaa. Ani maba ogeyn, gadaalaan ka arkaba. Ninkaas miyaa marka tuugada nagu soo diri jiray? Si mar dambe gadaal wax dadka ka sheeg sheegaan ninkaas tuugada soo diri jiray. Oo asaga dhibaato meesha dhowr mar nagula dhacay, dhibaato as ka dambeeyey.
Dukaanka noloshiisa marka laga hadlo, sawir naga sii. Tusaale, dukaanka waa dukaan dhisan, dhexdiisa sidee Soomaalida ugu nooshahay?
Wallahi horta dukaamanka waa kala duwan yihiin. Dukaanba si waaye, qaar jiingad waaye, qaar sar waaye, qaar waxaa waaye ayagana kunteynaradan kuu sheega waaye oo gadaal jiingaday wax looga sii qabto la farsameeyey waaye. Marka dukaanka sida caadiga ah inta badan qaar waaweyn oo shan qof lix qof ka shaqeeyaan way jiraan, laakiin sida caadiga dukaamanka ugu badan, nambarka ugu badan oo dukaamaha saddex qof camal aa ka shaqeyso, qaar laba qof ka shaqeysana way jirtaa. Marka dukaankii saan u dhisan yahay, meeshaan shelfiska iskifaalaha waa taqaanaa alaabta la saaro. Tiilka saan u dhisan yahay, biro marka oo caadi oo xoog leh oo adag afka hore lagu wareejiyaa. Qaarkood xitaa xabadda ma kartaa lahaa. Marka qaybtaas la qayb yaroo marka dukaamanka waagi hore ma lahaan jirin xitaa qayb yaroo gadaal waxaa loo sameeyaa jiifka la dhaho. Meel laba qof seexan karta camal. Meel yaroo musqul ah waqti dambe la bilaabay. Waqtiyada hore lama aqoon jirin xitaa, waqti dambe hadda 2013-dii wixii ka dambeeyey, 12-dii iyo aad loo bilaabay. Meeshaas yartaa marka musqushaa la seexa oo musqul ah waa dareemi kartaa, xaaji waxaas loo samaystay meesha yar oo jiif ah. Dadka qaar xitaa jiifka waa yareeyaan, waxay ku leeyihiin marti inay noo imaataan diidayna oo meesha dukaanka oo dad baaga muddo inta nala soo jiiftaan annaga culays nagu noqdaan diidayna ay ku leeyihiin. Meel laba qof seexan karta camal ay sameeyaan. Qof kale waxaa leeyahay dukaanka dhex seexo. Meesha alaabta lagu gadaayo ilaa caawa alaab la gedi maa moogta, meeshaas dhex seexaa la leeyahay. Marka horta nolosha marka dukaankii noloshiisa waa taas. Tan shaqada kuu soo hartay. Shaqada markii oo laba qof oo dukaankii horta ugu dhib badan. Markuu saddex qof iyo kale waa kala roronto, qof adeegu aada, qof dukaanku fura, qofna subax hore uu jiifanaa, 6 saac camal uu soo kaca. 6 saac markuu soo kaco shaqada galaa, bir 6 saac qofkaas la caawa shaqeynaa, galabtoo kale waa qoftan kale uu soo kaca, kan saaka dukaanka furaa seexanaa 6 saac markii la gaaro. Galabta 11 markii la gaaro kaa soo kaca. Labadooda isla shaqeynaa marka. Kan dukaanku adeega inta badan marka boos camal uu qiimeysiyo, kaas wax badan ma qabto. Mar qof xanuunsada, qof mar uu danaysto, waxaas laga yaabaa inuu caawin u imaado laga yaabaa. Kaas marka oo dukaan kuu sheegaa oo dukaanka furay, ama nin dukaanka wax kale noqon kara ama qof kale iyo kii kaloo la shaqeynayay ayaa isbedbedela marka saddex qof la yahay waaye. Laakiin markay laba qof tahay waa xanuun badan tahay. Markay laba qof tahay, qofka saakuu furaa, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu shaqeeyo, caawa 5 saac inuu shaqada ka baxaa laga yaabaa. So qofkii saaka 11 saac uu soo shaqo galay, caawa 5 saac waa meeqa saac oo meeqa saacadood? Waa markay ugu yartaa waa 15 saac, 14 saacadood waa. Qofka asoo shaqeynaa intaas soo shaqeynaa, waxaa laga yaabaa bishan inuu $200, 250 wax saas u dhigmo uu helo. Qofka intaas tagay, qofkaas waxaa laga yaabaa marka bisha dhan inuu hal maalin oo jimcaha uu salaad iyo wax saas uu aadaa marka inuu fasaxa u helo. Inta kale inuu shaqada u taagan yahay laga yaabaa mishiin yahay.
Lacagta uu ku shaqeynaana?
Waa iska $250 oo kale, hadda 300 oo kale doolar oo kale waaye ugu baanta. Marka qofka asoo yar oo dhalinyaro ah waxaa arkay marka stress iyo buuq iyo rafaad badan iyo qofkii wax ka muuqdaan. Dadka marka waxay ku aadayaan qofkan, waxay leeyihiin qof ma shaqaysta waa caajislo waaye. Laakiin conditionka xaaladda qofka ku shaqeynaya qof qiimeyne iyo qof iyo lacagtaas maxaa yeelay markaa shaqo badan qabato waa inaad at least lacag u dhigmataa heli karto, soo ma? Ama waxa qofka uu macnaha qanci karo ama soo dhaweyn karo xitaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa 30-ka maalin shaqeynaa inuu asigana 200 iyo $300 helo, hal maalin oo fasaxana uu helo oo macnaha hal maalin. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu shaqada u taagan yahay. Intaas canaan iyo eed iyo inuu sii dheertaa laga yaabaa. Iyo qofkan dukaanka marmarka qaar ah uu dukaanka hoos u dhaca, marka qaar waxaa laga yaabaa ninka dukaanka iskale inuu lacago badan iyo wax isticmaalay oo dukaanka sida caadiga imaa waaye. Qofka shaqaalaha ku eedaysan marka waxaa leeyahay customka la diray, customka waa kala tageenaa leeyahay. Mararka qaar waxaa la leeyahay xilli saxa dukaanka ma furiyo. Mararka qaar xilli dukaanka waxaa leeyahay xilli hore u xiraa leeyahay. Soo dad badan oo dukaanka wax ka gadanaya dukaanka deriskaada leeyahay, dukaankan ay u kala kicisaa lagu leeyahay marka.
Ninkii dukaanka lahayo marka asaga howlahaasoo dhibkaasoo dhan waa ka maqan yahay.
Waa ka maqan yahay.
Asiga waxaa laga yaabaa magaalada degan yahay. Inta badan dadka dukaamo kale magaalada meel magaalada waxaa madanaa magaalada waxaa la dhahaa meel oo town ah, townka waaye. Marka meeshaas inta badan dad cadaan iyo waxaa degan kalar ah. Soomaali marka waxaa jirta dukaaman iyo wax kule oo meeshaas oo waqti hore dadka waddanka taga ah oo locationka xoogaa dhibkiisa iyo rafaadkiisa kasoo guuray, xagga iska camirtaa jiro. Marka qaaraa guryo iyo wax ku leh. Qofka waxaa laga yaabaa marka inuu islaan iyo wax keensado oo guursado, inuu meesha iska degan. Ninka booska waxaa laga yaabaa marka inuu meeshaas degan yahay. Subaxii baabuurkiisa soo qaadanaa, magaalada marka qaar dukaamo ku yaaliin, xagga uu adeega kasoo gadanaa, ninkan dukaanka ku xiran uu adeega u keenaa.
Marka shaqaalaha hadda meesha ka shaqeeya oo waxaasoo dhiba maraa, dhibaatooyinka ugu badan ee la kulmaan oo kale maxaa kamid ah, marka laga tago in waxaasoo eeda loo soo jeediyey?
Wallaahi ninka shaqaalaha asoo waxaasoo eeda ku dhacayaan oo haddana waddanka sharciye ka jirin oo dadka shaqaalaha xaquuq siinaa, marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka shaqaalaha asoo isdhaha qofkan booska macnaha qanci oo tusi inaad daacadii wax tahay, inuu naftiisa u waaya laga yaabaa. Qisaadda waxaa jirto annaga meelaan deganayn oo xaafad dukaan ku lahayn yar ku qabsataa jirto hadda kor oon la yaabo oo ilaa hadda aan ka naxsanaa. Qisadaas markay ugu soo dhacda aniga xitaa waa naxaa inuu nolosha noocaas xitaa isdhaha. Macnaha yarkaan dukaan uu ka shaqaynayay, midka booska marka waa ka maqnaay, asaa shaqaalaha. Marka nimanaa markas waxay u imaadeen oo tuuga ah. Tuugada marka waa nuucyo badan yihiin. Niman gaangiis oo waaweyn oo qoryo haysto waxaa jiro, wax cid walba dhaco, soo Afrikaanka xitaa dhacaan, baabuurta khamriga, kuwa alaabtooda, waxaas oo dhan ay dhacaan. Qolo waxaa jirta ciyaal tooreyda camal kuwa Soomaalida dhahdo oo barabaro xagga looga yaqaan. Marka ilmo yaryar waaye, midii waxbay wax ku dhacaan. Marka ninkan tuugaa u imaatay, Allahu aclam horta inay tuugo waaweyn ahaayeen, inay tuugo yar ahaayeen, annaga ma naqaan. Soo as sheegaa marka waa loo yimid, qorayaa la saaray, lacag keenaa la dhahay. Booska aaway la horta marka hore booska waa maqan yahay dhahay, lacag intu waa ku dilin lahaa, lacag keen. Maaqan wax yaroo lacag oo ay ka qaateen. Ninkii marka markii la dhacay kadib booskaa yimid. Booska wuxuu dhahay saaka waa lay dhaco dhaha, beenaa sheegu dhaha, laguma dhicin. Marka dukaanka waa qaabkan kuu sheegaya, wuxuu ahay dukaan oo gacanka taag la dhaho oo albaabka laga soo galo bisaaba waa furanba iyo meesha dadka laga caawiyo sidiis kale qab waa meel kastamkuu soo gala ay kastamkuu soo dhex gala ay waxaas mala yaqaan, gacantaa dadka looga dhiibay alaabta. Marka ninka dukaankii oo dukaan noocaas ka shaqeynaya wuxuu dhaha marka say kuugu soo galeen u dhaha, war nimankaan qoray i saareen, lacag keenay dheh. Beenaad sheegu dhaha, qore waxay ku saareen u dhaha feega. Marka mar qaar qore feega oo dadka tuugada wax ku dhacaana jiro, waa iska taqaanaa qorya caag camal ah. Ninkaa marka nin iska daacad u ahay, ninka waa canaatay, wuxuu dhaha waa lagu waabsaday, fulayaa tahay, nimanka ku dhacay qoraba ma haysan u dhaha, qore ma haysan uu dhahay. Marka wuu ku qayliyo, wuxuu dhahay waay beri markay imaadaan, soo asnoo sheega mogtaa, wuxuu dhahay beri markay imaadaan aanay qore haystaan in kale aan kala hubina haw dhaha inuu qore dhacaya in kale. Subaxdii dambe marka ay subax kale adi isbuuc kale kusoo noqdeen qoragii. Marka ninkan dukaanka u imaaday qorayaa la saaray. Marka soo asnoo sheega marka nin xoogaa iska cusub uu ahay, adi cabaar uu joogay, laakiin dadka qaar dee macnaha qof oo waxaa jiro si miyigii looga keenay meesha la geeyey, iskuul iyo waxbartood sooma dhigdhigan, qof wax soo dhigdhigta maano xitaa waxbartood fahmaa. Qofka marka inuu luqadda caadigaada iyo wixii fahmo waa al erey don't move oo kale ah iyo wax saas iyo shoot me iyo fahmaa. Marka waxaan dhow dhahaa intaan meesha stiilkaad madaxa saar, waxaan dhow yiri tugada markay dhahan qoriga igu soo taagan, waxaan dhow yiri "Shoot me, my friend," aan dhow dhaha. Macnaha shoot me marka tooga camal ka wadaa, xabad igu dhufa camal, dil camal ka wadaa. Gadaal dambe anna marka su'aal ka weydii doonaa maxaa ka wadaas maqaribantaa iyo see wax ka noqdeen. Waxaan marka dib uu nooga sheegay, annaga ma ogeyn moogtaa. Markaan dhacdada ku qabsat kadib aan umaan. Marka ninkii wuxuu dhahay madaxa meesha saaray, nimankii tuugada xabada igu rideen uu dhaha. Marka wejigii markaan soo dhiibtay xabadii igu rideen, marka meesha birtaa oo alaabta laga dhiibaayo yartaa oo meesha tiil aa xabadii sartou dhaha. Marka xabadii marka ninka waxaan tagnay intay saani u sarta, marka aan wejigiisa u gashay intaan dhan muruxdisay dhiig ka socdaan u tagnay, intaan dhan baxda. War waxaan dhahnay nimanku bismillah, war waa ku dil tageen, wejigii xitaa xabadda kaaga aadaneed. Wuxuu dhahay anigu ninkii saas u dhahay. Marka ninkan aan proof tuso ama caddayn in nimankan qori sitaan aasan wejigay ugu dhiibo dha. War ma intaan dhan maxaadan lahay saa nintuu wejigaada witaasoo dhahay. Ninkaa hadda kahor saas dhahay booska markuu marka saas dhahay, ani marka waxaan go'aan ku gaaro dhahay haddaan raba aan dhintee, horta in xabad nimankaan ay ridayaan oo qora saxa sitaan inaan caddaynta tusaan. Macnaha wuxuu yidhahan saa u sameeyey. Wallahi waa la yaabna, waxaan dhahan xasbuna Allah wa nicma alwakiil, warnimo xag Ilaahay aad ka nooshaan aan fahanta. Subax sidaa ugu gurmanay waa caawinay, waxaan dhahnay ninkii aragna, waxaan dhahnay war nin Ilaahay yaqaamintii, ninkaan iska maskiin waaye, qaribka noocaas ha gelin. Haddii tuug u timaado oo ay dukaanka jaanis ku helaan, jaanis waxaa laga yaqaanaa meesha jaanis ku helaan ay dhacaan. Nin waddankan waa la dhacaa, dadka waa la dhibaateeyaaye, ka leexan dhaha.
Daahir, ayadoo sidaas laysu dhaco oo Soomaalidana maalin la dhaco, tuugadana wixii qofki iska celi karo uu iska celiyo, marmarka qaar booliiskii tuugadu ay isdagaalaan, sidaasaa la ogay. Marka dambe waxaa lasoo kordhiyey waxaa la dhaho protection fee. Maxay tahay horta protection fee?
New protectionka adiga mar aan umalaynaa 2017-dii inay tahay ayuu soo bilowday horta. Macnaha protection marka la dhahana, protection fee macnaha khidmad oo ilaalin camal ay noqonaysa Soomaali ahaan, ilaalin camal. Qofka lacagta ka qaada wuxuu ku leeyahay adaan kugu ilaalina.
Yaa qaadaa lacagta? Siyaasa laga qaadaa?
Lacagtan nin tuug ah qaadana marka ogaangiisu lacag sharci maaha, nidaam iyo hadda nidaam caadi iyo wadda saxa iyo lacag ku socota maaha, waa lacag sharci darro lagu qaadanayo. Laakiin qofkan soo Afrikaanka ah oo madowga ah oo mar walba waxaa ka dhacdhacsan asi inuu ayaga mar walba waxay dhahaan meesha annaga iskale, dhulkana noogu timid, lacag ka samaynaysaa, waa ka shaqaysanaysaa. So qofka marka waxaa galay grievance ama waxaa gashay cabasho ah in dadkiisi dhulkiisi sita loogu yimid wax laga qaadanayo. Xiqdi noocaasaa gala soo Afrikaanka. So waxa uu dadka dad badan qalbiga ka gala waa marka special dadka dhalinyarada aad uma shaqeeyaan. So qofka marka wuxuu ku leeyahay protection fee aan kaa qaadaha ku leeyahay. Protection fee waa waxaa waaye lacag kugu ilaalinaya. Marka waxaas lama aqoon jirin waagi hore. Tuugadu ay maa jireen qoryada ayagoo sitaan, hadday dukaan gudaha usoo galaan lacag ka qaateen waa kaas. Marmar qaar waa la xabaday jiray, waa la dili jiray, marmar qaar ayagaa wax dili jiray. Adigu un qaabkaasaa loo socda, waana lagu wada noolaa oo dadka caadi ahayd, culays badan kama taagnin. Barnaamijka markuu soo kordha marka dhib iyo dheef buu u keenay dadka meesha ku noolaa South Africa.
Koox dhan oo abaabulan oo tuugaa lacag la siinaa.
Haa, macnaha tuugada waxay u samaysan yihiinba macnaha marka hadda oo laga hadlaa tuugada South Africa oo kale maaragt, waxaa la dhahaa crime syndicate camal ay dowladda dhahdaa. Macnaha marka waa kooxa oo mafia ah oo abaabulan oo qof nin boos ay leeyihiin. Booskaas marka waa baxaa qoryo soo gadaa, marka dad dhalinyaraha marka shaqaalaysiisaa, lacag uu siinaa. Marka ayaga waxay soo dhacaana wuxuu leeyahay ani ii keena. Afar shan qof oo qoryo usoo dhiibaa, mid qori usoo dhiibaa, wuxuu leeyahay baxa Soomaali, Ethiopian, Bangladesh, adigu waxa dadkaas marka wadanka foreign loogu yaqaanaa, foreign waa ajnabiga. Soo Afrikaanka luqadoodana ama qurquriya lagu dhahaa, waa qoosaa luqadooda. Marka wuxuu leeyahay dadkaas marka aragtiin ama qurquri marka aragtiin dhacuu leeyahay, waxa taleefanada waxay haystaan lacag ka qaata. Marka dadkaas waa dadka saas ay u abaabulnaa jireen, wax u dhici jireen. Waagaan dambe marka nimankan isku dhex jiraan dad tiro badan, qaar xitaa waxaa ku jira ganacsato ah, qaar boolis ah iyo waxbaa isku jiraan. Adi waxay isla og yihiin waayo oo lagu wada socdo, waa wadanka nolol ka wada jirto, waa lala qabsada. Marka dadka saas ahay qaabkaas horan kuu sheegaya wax u sameyn jireen waagi hore oo dadka inta soo weeraraan ay lacag ka qaataan, oo marka qaar waa la iska dhici jiray, ayagaa la dili jiray xitaa saa. Marka qaar teleefon iyo wax inay ka tagaan laga yaabaa, marka qaar ayagaa dhib geysan jiray. Jawi caadi ahayd. Marka waagaan dambe marka waa la isdhexgala marka oo markii lacag laabashada bilaabatay, community waxa la sameeyey, dad nimanka lacagta u qaado, ayaga la shaqeeyo, ayaga la macaamilo, ayaga markii wax laga rabo ayaga u tago. Dad noocaasoo badanaa yimid oo Soomaali ah, isdhexgalaa imaada. Isdhexgalka marka dhib badan oo wuxuu keenay Soomaalida, macnaha waagi hore intay jiraan ma la ogaa jirin, waa laga cabsan jiray oo ninka tuugaaw haddii maanta dukaankan xabad xitaa uga soo dhacay dib dambe muu imaan jirin. Marka qof looga dilin waaba guuri jireenba. Hadda marka waxay ogaadeen Soomaalida in dad fragile oo iska jilacsan yihiin oo awood badan lahayn. Soomaalintay jirtay fahmeen. Marka isdhexgalka markii hore meelo xaafaday ka bilaabatay, marka wixii daad socdeen marka hore xaafad keliya jilay ka bilaabatay. Xaafadaas markii ka bilaabatay, tuugadii xaafadaha kale ka jirta waxay ogaatay dadka xaafadaas joogo ayagana saasaa u fiicneed oo macnaha marka hore riski waxay geli jireen inay naftooda marka qaar ku weynayaan markay meel soo weeraraan. Dadka qoray haystaan mogtaa, tuugaa jooga laga qof gadaal jiifo kale, qaabkan kuu sheegaya, qofna saa kale inta qor lasoo baxo waxaa laga yaabaa xabado soo bilaabo, nin tuuga iyo nin kale iyo waxaa isku martaa laga yaabaa. Marka ayagii riskiga noocaasa ay uga badbaadeen oo intay meesha tagaan shar iyo khayr waxay kala soo kulmi jireen oo hadda fadhigooda wax loogu bilaabo. Dad marka community la sameeyey, ilaa dadku waxaa dukaamaka toos uma tigi karaa mogta, waa cabsaayaan mararka qaar dowladda ma imaataa, marka qaar dadka waxay
Soomaaliya marka lacagta u aruurayba.
Soomaaliya marka la shaqeyso oo lacagta u aruurinay, community marka laga dhahaa xagga looga yaqaana Soomaalidaas lacagta u aruurinay.
Waa eray bixin cajiib ah.
Waa fahmi kartaa community, macnaha community dadka meesha ku wada shaqeysaa la bulshada meesha degan, laakiin kuwan communityga xubnaha ku matalo tuugada waa. Nimankii saas ahaa mar walba way uga dhow yihiin dadka caadiga nimankan, soo maaha?
Ila waa dad wada noo shaqeeya, ma ogtaa, macaamilaad ka dhexeeya. Marka nimankii saas ahay qaar badan nimankaasaa cunaaday oo dilay, maadaama because mar walba tuuga uu dan dadkan ka leeyahay, tuulka ama channelka uu soo maraa maarkin oo wadada uu soo maraa maarag.
Waa communitygii.
Nimankan community ka tirsan waa community. Marka ayaga waxay dhahaan memberka oo community kamid waay qofkan xagga uu soo maraa, marka Soomaalidu lacag ka rabo.
Marka dadkaas communityga oo tuugada saas ula shaqeeya, Soomaalidu ma waxay u aragtaa dad khayr ka shaqeeya mase fikirkana laga haystaa? Maxay ka dhigan yihiin macnaha?
Macnaha dadka caadiga ah oo hadda tuugada iyo waxa la jirin, dadkaas dad noloshooda cycle ay ku jiraan ay ku leeyihin. Cycleka marka waa taqaanaa waddanka cycleka meesha waxa waaye baabuurta saan ugu wareegto waaye. Cycleka waa meel wareegsan oo lugta baaskiilka oo kale waaye, saas u wareegi waaye oo lagu wareego. Dadkan cycle ay ku jiraan ay ku leeyihin. Cycleka marka anytime oo qofkan ku dhiman karaa ay ku leeyihin, saacad walba qofkan naftiisa khatar ku jirta ay ku leeyihin. So dadkaas oo hadda ayaga la shaqeyn jiray, dad badan oo kamid a ayaga galaaftoo dila, nolosha dhaafiye. Waxyaaba dheeraad ah inay weydiiyaan laga yaabaa. Cillad kaloo ayagan risk kaloo jiro waxay tahay tuugada laftirkeeda. Macnaha markii laga hadlo soo Afrikaanka waa dhowr qayb, waa kuu sheegay cadaan iyo color ay leeyihiin. Maana madowga waxa waaye qowmiyadaha madowga iskuma taliso waa. Ninka tuuga oo gangiska oo xaafadaas joogaa, kuwa yaryarka ka hoos shaqeeya waa ka baqaa, ayagoo ka baqa amay ku dilaan. Laakiin colorka dhulkaas hal ninaa ka taliyo, halkaasna ayaga ninka wada cabsaaya. Marka ma culays badan, laakiin madowga qof ka shaqeeya dhan jira xaalad khatar ku jira waqti walba. Ninka weyn oo ugu weyn ayaga dhama arag in la cunay u badan tahay. Marka kuwii hore oo isla socda ay lacagtan tirada badan ay arkeen maana oo qabowga kusoo gelaya, ayaga qayb ka mid ah waxaa kusoo dhacay unu lacagtan ajnabiya laga qaadayaye, maxaa anaga ninkan wax yar uga sugaynaa? Ma anaga tiim cusub sameyno? Ayagii inta kala baxaan aa qolo kale tiim cusub samayseen. Marka kuwaan oo tuugada ama tagaan kuwii community-ga ahay oo lacag soo aruurayo wacayeen, no anaga tuugo cusub aanay leeyihiin, lacagaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa leeyihiin inaan na fahantiin oo lacagtaas bishi intaasoo lacag lambaray qabsaan, intaasoo lacag inaan bishina siisiin. Haddaa rabtiin negotiation wadahadal waa ka gelaynaa, laakiin annaga hadda nambarkaasaan rabnaa. War idinkii raggaasaan lacag siinaa, raggaas annaga wax nagama quseeyaan leeyihin. Annaga tuugo gooni ah, annagaa tuugo madax bannaan ah, xaqeena u socnaa.
Kuwii waaweynay marka oo protection aan lacagta kaaga qaadayna ku dhahay oo ku ilaalayna la dhahay, laguma laaban karo, lama dhihi karo miyaa nimankan naga qabta?
Kuwan oo hore jira marka aad u sheegto, wuxuu ku leeyahay "No, nimankan hadda waa iga tageen, nimankan ninkan hadda wuu igu xumaado," ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay hadda meeluu joogo ma aqaano, dadku u shaqeeya ma aqaano, intaan xogtaas iyo dadkaas iyo informationkaas ka helaya adig isxalli uu ku leeyahay. Adig qof maskiin oo marka dukaan hortaagana soo shaqaysana qaaba isku badbaadaysa ma taqaanin. Ninkan nin xaafadan u dhashto waayo, saacad kastuu kuu imaan kariyaa. Adigna qof xataa meel loogu soo hagaagalo oo meel mucayan ah deganta oo la yaqaano, dukaankaaga meesha ku yaal waa la yaqaana, baabuurkaaga wataa la qabansan karaa, waxaasoo dhan la ogyahay. Ninkan marka wuxuu ku leeyahay no adiga intaan nimankan aniga ka ogaana xaaladooda isxal leh. Kan markaa wacdana wuxuu ku leeyahay no lacagta haddaa isiin is fine, you will see something camal uu ku leeyahay tonight, caawo kalaa wax arkay suguu ku leeyahay. Habeenkii la gaaraa soo ma habeenkii markii la gaaraa waxaa maqlay ma taqaannaa caawo 10 dukaanaa la xabaday, dhowr qofaa la dil, waxaasaa dhaca. Okay, markii dhibtu dhacdo oo qof dhinto oo khasaare dhacdo kadib dadku waa iswareysaan, waxaan sameynaa aniga ay nimanka aan la hadalno, nimankii la raadaa marka.
Nimanka laftooda la raadaaba.
Haye, last night you see something camal uu ku leeyahay, habeenkii xalay wax ma aragto ku leeyahay, haa weyduu ku leeyahay, still waxbaa soo socda.
Dadkana leeyna uu leeyahay.
Wax kala soo socda ku leeyahay, sug. Waayo meeshaad ku jooji waxaa leedahay ladaas ku balaan camal aan wax un sameyno horta. Markaa saas tiraa oo wuxuu ku leeyahay aan wada hadalno, wuxuu ku leeyahay aniga xabadii xal lagugu riday iyo ninkii ridaay intaba waa soo kireystay ku leeyahay.
Xabadii xal lagugu dilaya.
Iyo nimankii ridaay shaqaale ahayn uu ku leeyahay, xabadaan waa soo kireystay, deyni ahayn, lacagaasoo dhan inaad dhiibtay waa lagaa rabaa ku leeyahay. 50,000, 40,000 oo ran waxaa keentaa horta lacag dadka shaqada qabtay, lacag in arrinta lagu qabtay macnaha xabadii la riday.
Xabadii adiga lagugu riday, lagugu dili rabay iyo dadkii ridaayo lacag
Xala la riday oo laga yaabo in dadka dukaanka jooga nin walaalkiisa lagu dilay oo nin community ka tirsan nin walaalkii ku dhintay iyo qorigii laga riday iyo ninkii riday wuxuu ku leeyahay waa soo kiriyey, xabadaan waa soo gatay ku leeyahay. So first horta registration money aa dhiibay ku leeyahay. Registration macnaha isdiiwaangelin waaye. Fine waa uu leeyahay lacagtan maadaama shalay aad wax maqli weysay ganaax waaye, ayadana waa dhiibay ku leeyahay. Lacagtaa la kulkulaaraya marka.
Ayadoo saas aragto dukaamkii la xabaday oo ris waxaa waaye waxyeeladaasoo dhan dhacdo oo laga yaabo in dad naftoodii waayeen oo dhibkaasoo dhan dhacay, haddana waxaa waaye dadkan si shaqadii usii socoto waxaa dhacaada dadka, macnaha dadka booska marka mar walba meesha kuma dhintaan. Oo kuu sheego, waxaan ku dhaha cunug iska maskiin oo shaqaala oo waxba kala ogeyn oo baadiye inuu ka yimid laga yaabo oo dadkiisa oo iska duruufaysan ay soo wacayaan oo asiga yoolkiisa shaqo yahay iyo un waxa un dadki gadaalkaas kasoo tagtay yahay, qofkaas ka maskiinka warmooga oo situationka iyo xaaladda waddanka ka jirta waxba badan ka ogeyn, qofkaasaa meesha la istaajiya. Qofkaasaa marka bullet proofka waxaa la mataqaanaa ama dad hadda mataqaanaa leeyahay dabkaa lagu shidaa maarata oo Soomaalida dhulkeeda waa iska taqaan dad badan oo iska masaakiin oo la qorto ciidan waxaa jira lagu leeyahay dadkaas dabkaa lagu shuba. Saas camal dad ah oo inta badan waxaa dhintaan xaaladaba la soconba ama wax badan ogeyn ama macnaha asoo shaqadiisa ka fikira qofka oo isdhaa inuu shaqayso, meeshaanaad joogtaa, hooyo aabba kuma joogaan, inaad noolaataa rabtaa, nafaa leedahay, is adkay isdhaa, qofkaasaa ku baxa. Oo waxaa laga yaaba qaar anada dhowr qof xitaa waxaa aqaanaa oo mushaar xitaa qaadanay.
Marka dadka markii la laayo kadib aa leeyahay.
Kadibna nimankii dukaamo kale ahay oo community qaar ka mid ahaa oo dadka suga lahaa jiray, dadka waa la isku imaa, waxaa sameynaa leeyahay, waxaan leeyahay nimanka aan lacagti aan bal hadda bal aan u sharciyeyna lacagta si dilkay dhibta u dhaafaan. Sidii lacag loogu bilaabaa. Groupka hore waa qaadanayan maano, group kale hadda oo ka hoos kacaa qaadana maano. Ayaan markii la joogo 6 bil markii la joogo group saddexaad arkay.
Oo isla sidii.
Isla sidii qaabka ku imaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in nin kuwaan kamid ah la xiraayo oo dowladda qabay oo dadka macnaha dowladda waddanka police station iyo wax buu leeyahay. Mararka qaar nimankan crime record wax laa jiro, waxaa laga yaabaa in fare iyo wax iyo dacwada iyo ay ka yaalin police stationka. Waxaa laga yaabaa marka checkpoint dowladda leedahay inuu kusoo dhaco, saas lagu qabto, la xiro. Markii la xiro kuwaan uu ku boodayan lacag ma siiyahan kaas xabsiga ku jiro. Kaas xabsiga ku jiro marka access badan uu haystaa oo xabsiga South Africa meel oo ciqaab badan ka jirta ma aha. Waddanka iska democracy waaye, dadka marka xorriyad badan iyo ixtiraam maadaama xoogaa ay dhibaato badan la soo kulmeen dadka madowga, xorriyad badan oo dheeraad halis oo waxyaabo khariban ay ku sameeyaan. Marka xabsiga asoo ku jiro wuxuu haystaa fursad oo dad kale kula xiriiro, kuwo kaleu yaqaano soo waca. Marka asuu leeyahay inuu Soomaali intuu tagtiin nimankan lacagta waa ii diideene, Soomaalida weerara iyo Itoobiyaanka iyo dadkaas. Waxaa maqlaya nin xabsi ku jiro aa soo wactamay, nin xabsi ku jiro lala hadlaad maqlay oo lacag la sii rabaa oo
Oo community saas ku leeyihin. Adiga oo xorriyad haystaa waxaa u shaqaynaya nin xabsi ku jira.
Nin weliba waxaa lagu leeyahay ninka dhulka hoostiisa kusoo hadla mararka qaar, xabsiga hoos u qodan oo laga yaabo inuu qayb hoos oo leeyahay, meeshaasuu kasoo wactamaa lagu leeyahay. Ninkaasaa kuu dhaaraa xabsiga ku jira, ku leeyahay waxaan dilaa haddii kale lacag meel lagu sheegay. Adina waa qasbanta, marka waxaa qasban tahay maadaama qaab kale ninka uga badbaadiya aadan aqoonin inaa maarata waxaa aad orderkiisa aqbashid ood samaysid wax.
Marka qoloba qoloba hadday u dhiibto, soo faa'iidadii dukaanka soo bixi jirtay iyo ka waran marka?
Walaa hadda macnaha inta badan dukaamo badan waaba iska waa xirmeenin, dad badan hadda dukaaminka waa iska gadeen. Maxaa le waxaa saa sheegi waayo faa'iidadii dukaaminka laga heli jiray aad u yaraatay, maadaama meesha koronto tahay, koronto jirto, kira jirto, shaqaale qofkii laga rabo, lacagtaas protection fee-ga oo ayadana tiro badan oo faraha ka badatay. Soomaalida baa hadda waaba kusii yaraanayaanba, waxaaba Ethiopian iyo dad saasaaba looga sii guurayaaba, maadaama Soomaalida macnaha waa caadiyan Soomaalida iska reer guuraa, waa moogtaa mar meel ay iskaga guuraan. Marka hadda inta badan Soomaalidu waa dad iska dan iyo wax iskaga hayaan iyo dad xoogaa meesha iska degay oo xaasas iyo family kuli dad saasaa ku armaane. Dad tirada badnaa ee Soomaalida waagi hore yaaci jiro dhan hadda maba ku arkaysid.
Sidoo kale waxaa la dhahaa waxaa jiro afduub caadi oo Soomaalida loo geysto. Kaas weli ma socdaa ama soo joogsada?
Ninka afduubka horta waqti dambe soo hadda dhow uu bilowday oo macnaha lacagtan oo hadda markii la bilaabay uu ka ag dhawaay ayaana horta wuxuu noqday xad dhaaf oo faraha ka baxay, dad badan la afduubtay, dhibaatooyin badan dhaceen. Ayaan dhaxa wuu damay oo hadda karoonihii iyo xilligiisi aad uma jirin. Hadda haddana maruu soo laba kacleeyey, laakiin afduubka waa jira oo ayadaba naqshad cusub waayo qofka la afduubtay. Markii hadda nimanka tuugada qaataan haddana annaga Etoobiyaan oo aan darisna ay mar afduubeen ama ninkaas arka horta qof oo la afduubay caadi ula kulmay. Ninkaas walaa wuxuu dhahay nin iska maskiin oo waana xanuunsanaay. Wuxuu dhahaa markii i wateen nimankii meesha i geeyeen, wuxuu dhahaa bac ay kululeeyeen u dhahaa, bacay dab geliyeen u dhahaa, baal macnaha oo waxay shideen u dhahay la shito, barafiinka lagu shito, bacay saareen u dhahaa. Bacda markii dabka marka uu holcaa baalka, bacda markay holcda Waxay sameeyeen oo dha way igu dhidhibciyeen oo dhac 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 dhac. Bacda marka waa taqaanaa dee xanuunkeeda, qof markii jirkiisa saas u taabato dareemka qofka bini'aadamka jirkiisa soft waa aad u jilcaya. Wuxuu dhaha wallaahi saasay tahay, wuxuu dhahay nimo waaweyn oo gafuurada xiran intii keeneen wuxuu yiri haraanti familigaada familigaaga waxay leeyihiin oo dha lacagay soo dhiibaan lacagta leeyihiin. Taleefankiisa bacadu furaa dadka magafiyaalka Liibiya ku haystaan camal maarata qofka la tuma maarata qofkaas camal ii tumaan anoo cabaada ay leeyihiin oo dha nimankaa la hadal ee lacagay soo dhiibaan. Ninkii wallahi asoo korka dhan ka murmurxsan oo meelahan dhan dhiig ugu jiran xoogaa caado ahaaye aan meel mar ku booqan. Marka wallaahi ciladahaas dad xitaa afduubkaas ku dhintaa jiro, jirdilkii ay nimanka ku sameeyeen dad oo naftooda ku waayaa jiro. Marka waxaas oo dil ah afduubkaas leh waxaa sii dheer dilal kale oo xitaa Soomaalida dhexdeeda isku geysataa jiro mararka qaar ay dadkan kale oo wax dila isku isticmaasho oo ama barnaamij ganacsi oo qaabkan ku sheego business jalaskaas wax la xiriira isku qabsadaano ama waxuu ahay dukaamakan kuu sheegaa oo la is agdhigaa oo kale ha isku qabsadaano ama arrimo kale oo dadka xitaa mararka qaar dad waxaa jiro sheer ah, sheerka waa dadka wax ka dhexeeyaan, kuwaasaa marmarka qaar is dilo. Qaabkaasaan kuu sheegaya waa la isku dilaa, qaar xitaa shilal ku dhinta waa jiraan. Marka adiga un lix toddoba nooc ah laisugu loogu dhintaa meesha.
South Africa qof ka imaada marka oo Soomaaliga markuu Xamar kusoo laabto, wuu imaadaa, wuu nastaa hal habeen ama 2 maalin uu joogaa. Kadib waxaa laga yaabaa inuu xeebta Liido tago ama magaalada isku soo sawiro, maqaayadaha kafeega qaaliga ka cabo. Maalmahaas uu joogo lacagtii waxaasoo dhib u marayay intuu ku baashaalo oo haddana u laabto South Africa iyo dukaankii asiga ahay dhibka badna.
Horta nin qofka markuu meesha uu tago oo uu shaqeeyo waxaa laga yaabaa qofka inuu xoogaa u kala kacdo qofba si bahasha waxa la kilaa ka jiro horta oo dadna way soo dhaweysaa, dadna way ku adkaysaa. Qof marka waxaa laga yaabaa inuu dukaaman lahaa lacag xoogaa uu ku xisaabtamaya bisha marka dhacdo. Marka South Africa waxaa ka jira dhaqan ah wax oo sanado iyo 6 bil iyo lagu xisaabtama ma jiraan caadiyan. Inta badan dhaqan ka jira wuxuu yahay bisha markay dhamaato waa la kala baxaa, ama meesha wax ka soo baxaan ama wax ka soo bixi weyn. Qofka marka waxaa laga yaabaa bisha markay dhamaato inuu lacag heli jiray Soomaali. Markuu qofka imaado marka macnaha si South Africa wax hadda kasoo horreeyey qofba si waaye wax kasoo horreeyey iyo wax kale iyo asay ku xiran tahay. Qof marka markuu imtixaanka kasoo tagay inta yimaado waa inuu ganacsi bilaabo, waa inuu dukaan tago. Marka Soomaaliya qofka inuu inta ganacsi sameeyo ganacsi South Africa oo bisha markay dhamaato wax la yaqaana kasoo baxayaan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan waa adagtaa inuu helo. Wuu imaana marka qofka lacag dhalo wixiisa inuu soo xaraashaa laga yaaba, waa imaana intuu imaana inuu guursadaa laga yaabaa, biil iyo waxbaa ku bilaabana oo waxbaa kusoo kordha. Asiga waagi hore qof safe iyo wax sameyn uu ahaa laga yaabaa oo uu lacag heli jiray. Marka wixiisii uu macnaha dib u cunaa. Marka qiso waxaa jirta nin oo hadda kahor oo xagga nooga soo tegaan waxaan dhahaa niyow Soomaaliya tagtay intuu aragtay ka waran Soomaaliya aan dhahaa niyow. Marka wuxuu dhahaa niyow Soomaaliya waa meesha keliya wuxuu dhahaa aan qabriga la masliyo dhaha. Qabriga wuxuu yidhi waxaad shaqaystaa leedoo dha oo adduunka kusoo shaqaysta jaanis kale oo wax hadda macnaha maanta xagga waxaa lagu waxa adduunka kusoo samaysaa xagga kaaga horreeyo dha. Marka Soomaaliya wuxuu yidhi waxa adi soo shaqaysat oo aad haysat lee aad ku isticmaali maan wax cusub kaa soo
Camalkaagii Soomaaliya ku cunay yiri marka.
Marka dadka South Africa ka yimaada qaabkaasay u barteen. Qofka marka qaabkaas inuu Soomaaliya ka sameeyo waa wax easy ama ahan oo hadda isku soo bood ah. Saasaa marka waxay keeni qof markuu muddo joogo 6 bil, 7 bil, hal sano oo wixii uu soo shaqeeyey uu arka inay hoos aadayaan, downgrade sameynayo, inuu macnaha go'aan degdega qaato oo is meesha South Africa haddaad tagto bisha koowaad iyo bisha labaad haddaad dukaan iyo wax ku darto in wax soo baxaana laga yaabaa. Marka saa caymasho u hesho ama wax un si wax kusoo geli jireen ama si u dhow xaaladaas u joogto wuxuu isleeyahay meesha minus zaa'id waaye.
Adiga hadda South Africa ka imaatay, taleefankaaga haddaad dib u fiirso lacagta waxaad dirtay ma badan mase waxbaad heshaa?
Wallahi horta waxay kala duwan, laakiin aniga hadda Soomaaliya intaan joogay oo inkastoo marar badan Soomaaliya imaaday haddana Soomaaliya intaan joogay horta anigu fariimo ay soo dhacdo waxaa ka heshay waa ka waaye waxaa u wareejisay. Marka waxaa dareemaya Soomaaliya macnaha qofka jooga qof ka nolol bartay oo u sabray oo adigu un qaabka looga shaqaystay yaqaan unbaa macnaha Soomaaliya ka shaqey kara. Ma ahan qof shaqooyin kaloo xaggaa bartay. Soomaaliya macnaha wax walba horta adaptation ay leeyihiin in aad la qabsato. So macnaha qofka noocaas Soomaaliya ula qabsado maaragt waa adagta, laakiin waxaa laga yaabaa qofka hadduu sabro macnaha fahmo oo Inuu laga yaabaa in xaaladiisa oo wax ka bedelmaan oo shaqo abuur sameeyo. Dad badan hadda waxaa jira xagga kasoo tegey oo ka reystay oo inta la qabsaday, laakiin waxa waaye qofka in nasiibkiisa ku xiran tahay si ani ila tahay.
Okay, qofka maruu tahriibaa oo bad maraa iyo buuro maraa oo dhib oo dhan ka baxaa, waxaas oo dhiba qofka inta tahriibay haddana markuu soo Afrika tegay dukaanka aragtay ka shaqo bilaaba, ka war?
Wallahi horta way kala duwan tahay, laakiin qofka marka uu South Africa tegey, macnaha ani sidaa arkay maalintaas horta baashu bilaabataaba dhibka adduunka yaallay. Hadda yar waxaa jira oo aniga dukaan iskala shaqayn jirnay, wuu ku wareeray South Africa, dhib badan oo kala kulmay, wuu ka tegey South Africa. War markaa iraa wuxuu yidhaha South Africa meesha keliya isiro yidhi cadaabka adduunka aa yaallo, cadaabka adduunyada la isugu soo hormariyay meesha keliya isiro isiro. Marka waa dareemi kartaa ninkaas wuxuu macnaha cadaabka waa aragta, macnaha marka laga sheekeeya cadaabka iyo dhibta iyo dadka say naqanayaan, meeshuu cadaabki la masliyey ninkaas waa meesha South Africa. Wuxuu yidhi adduunyada ninkaas meelo badan uu tegey, wuxuu yidhi meesha keliya isiro cadaab adduunyada ka jiro waa South Africa oo isiriyo meeshaas qofka joogto. Nin hadda ka hor South Africa tegey maal waxaa jira marka waqtigii hore, hadda inta badan ma jirta, waxaa la barafiin baa la geyi jiray qaboobaha winterka marka la gaaro. South Africaanka aad u isticmaalaan, qofka waddanka jooga yaqaan. Marka barafiinkaas haa meelo waxaa marka laga soo gadaa gooni gooni ah oo dad gooni ah gadaan barafiinka. Marka sida badan lama helo marka qabowga tooda, qof kastaa gaday, lacag badan waa laga sameeyaa. Fayla loo galaa marka 10 saac, qofka wuxuu kacaa 9 saac, fayl uu qabsanaa, queue dheer uu galaa. Marka nin hadda kahor barafiinkaas fayl asla galan anagoo gadeenna, wuxuu dhahay marka dad security waxaa jira meelaha ka shaqeeyo, dad waxoogaa inta badan qof marka security loo qorana qof waxoogaa jirkiisa bodygiisa waxaa la fiiriyaa. Qof nin dad waaweyn aa ka shaqeeyaan meelaha qaar xoog leh, safka waa la iscarinaya, waa dareemi kartaa oo qof inuu qof wax isku daya inuu shaxaatamo oo meesha gala iyo waxa uu isku dayaya. Nina marka ninka wuxuu isku dayay marka inuu xoogaa soo daahuri inuu shaxaatamo isku dayay. Dadkii marka meesha ku jira ninka security ku socday inuu ninkan fawdu safka dhex wadaa. Ninkii wuxuu yiri oo security waa imaado dhah, nin xoogaa xoog loo madow dhaha oo ahayo dhah, marka rabaxa uu ii dhiibo dhah ninka waa warar hooyadaa. Marka wuxuu yiri markaa xaafad deganaa waxaa ahaa jiro dhahay nin yar oo dhib badan ahaa jiro dhah, fawdo badan ahaa jiro dhah. Hooyadaa waxay dhihi jirtay yiri gaal madow ha ku dharbaaxmaan dhow. Ogoon habaarka hooyadaa lagu aqbalaa isla ninka madow xoogga la dharbaaxada ila dhac markaa maandhow waa dhibtay, gaal madow ha ku dharbaaxay dhihi jirtay. Marka xitaa wax la soo gadaa ma arkino, dhibtaasaa laga maraa.
Daahir, ugu dambeyn mustaqbalka Soomaalida South Africa joogta maalin baad say u bixinayeen lacag protection waa leeyahay oo baad ah, mid kale haddana u bixinayeen ee lacagtaas ku badatay, marka u dambayso Soomaalidaas tay ku dambeyn doonaan shaqooyinkooda?
Wallahi horta South Africa dadka joogo South Africa hadda sida loogu dhintana dad badan horta fursado ka helo, mala wada dhihi karo South Africa waa wada xuntaa, mala dhihi karo. Waa dad badan waxaa jira South Africa oo inta tegey fursado ka helay kasii baxay oo Maraykan iyo Canada iyo meelahaas kasii aaday, Australia iyo dad badan oo Yurub ka aado way jiraan. Dad badan oo ayada degay oo hanti badan ka samaystana waa iska jiraan oo hadda sida South Africa si dhib badan tahay, inkastoo hadda dad badan ay dad badan ku naf waayeen oo noloshooda ku waayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Dad kaloo badanna ma arkin oo wuxuu ahay naafo ku noqdeen. Dad kaloo badanna oo macnaha xaalad mental issue ah ay galeen oo maskax ahaan ay dhibaata gaartay. Oo maanta waxaa laga yaabaa macnaha dhacdooyinkii aniga hadda waxaa jirta hal dhacdoon kuu sheegin oo hadda kahor uu meeshaas annaga nagu qabsatay yaraa, anagoo meel wada fadhinaan qadayn, anagoo qadada cunno weli qadada fadhino uu naga tegey. Wuxuu dhahay anigo nimanaan aan la ballansana aada walaa ma aqaan nimanka way is haysteen ma ayagii yaa wax ku sameeyey ma aqaani. Wuu baxay, nimankii uu aaday. Adiga isla daqiiqada anagoo gacmaha dhaqan oo meesha fadhinaa nala soo callaa, ninka waa la dilay. Marka qof ay is hor fadhideen oo qada wada cunayseen oo meesha hadda ku qoslayseen oo inta kaa tega xitaa meesha adiga aa ka tegin inta lagu soo callaa qofka xitaa xanuun hore iyo waxaad ku ogeyn oo lagu dhaha qofka waa la dilay, waa dareemi kartaa naxdinta aan naxay.
Intee lagu dilay isla?
Adi ma xaafadeen maana xaafad kaloo derisna la eedaa lagu dilay, waana la soo cabasaa laa ninkaas waa la dilanayo, waa dhintay ninkaas. Adigo marka waa dareemi kartaa qof hadda qoda qoslayseen oo baashaalayseen oo wax wada cunayseen oo saacaddaas kaa tegey oo lagu dhaha waa la dilay oo wax horena aad ogeyn, waa sina xitaa ku dhihin warnigu barnaamij meel khatar u socdaa inaan baxaa laga yaabaa, ila soco ku dhihin. Waa dareemi kartaa marka qofkaasoo kale marka oo markaas qofkaasoo kale waa xaaladda aad geli karto naxdinta aad naxdo, waxaa laga yaabaa inay trauma kuu noqoto Waa dhib aa la noolaato oo marka waxaa South Africa lagu dila ama maqasho kale waxaas kuu soo sawirmaana laga yaabaa, ama qofka qaabkiisi, sawirka qofka laga qaaday, dhiigga wejigiisa, qaabkii qaabdarrada badnaa ee loo dilay, kaamirada markay dadka qaar duubto oo arkay arxan darrada dadka loo dila, waa yaabe. Asla dadkani waxay ahayn bini aadamnimaduba raad kuma lahan. Marka waxaasoo kale, xaaladahaasoo kale, dadka meesha ku nool oo kale, xaaladahaas waxaa laga yaabaa dhaawacyo nafsi inay dadka gaarsiiyaan oo qofka uu xanuunadaas nafsiga la noolaado. Marka uusan qof stable ahaynba oo
Marka intay ku dambeyn doonaan la isleedahay haddii dhibaatadaas ay ku sii socoto Soomaalida?
Wallahi horta Soomaalida mar walba horta qofka waxaa muhiim ah inuu survival garow moogta. Qofka nolol kasta iyo halgan kasta ku jiro, qofka wuxuu ordaa waa inuu survival garow. Marka dadka meesha joogo oo inkastoo dad oo hadda academic ah oo aqoon leh oo fiican oo xaaladahaas oo kale sida loo xaliyo ama loola falgala fahmi kara aysan meesha joogin, oo dad dan ku geysi iska ah oo iska duruufaysnaa oo iska orday oo meeshaas tegay ay u badan yihiin. Waxaan is leeyahay haddii xaaladda qiimeyn hadda Hindidoo kale, waxaa la waagi hore si Soomaalida ahaan jireen meelaha oo locationadan kuu sheegayo oo dadka lagu laayo joogi jireen, waa ka gurteen meelo waaweyn oo marka waxay tageen townka iyo dukaamo waaweyn ka samaysteen, qaabkaasi qaarkood isku xalliyeen. Marka haddii Soomaalidu ay caqliga ka shaqaysiiyaan, waxaa laga yaabaa inay farsamooyin badan iyo caqli kale inta la keeno adi meelahaas oo halista ah oo dhibta badan oo maalin walba wax kasoo yeerayaan ma arkino, in waxaa laga yaabaa haddii dib uga gurtaan oo caqliyo kale keenaan inay badbaadaan laga yaaba. Laakiin Soomaali badan oo meesha degan oo ilmo ku leh oo degay oo sida hadda Yurub iyo Maraykanka iyo loo degan u deganaa jirto. Marka macnaa wax simple ah maaha inay Soomaalida hal mar South Africa ka guurto ama ka tagto, laakiin inay qaab ma arkino slowly ah uga baxaan, uga baxaan oo u yaraadaan, mar walba meesha halista ah ay kasoo gurtaan, kasoo gurtaan, qaabkaas waa laga yaabaa hadday u fikiraan ama wax u qorsheeyaan in xaaladdu sidaan dhaamaato. Laakiin macnaha mentality Soomaalida markaa fiirso, macnaha dad dhibaatada ku socota dib u eegis ku sameeya ama xaaladda qiimeeyo maaha. Dadka qof walba dadka meesha jooga wax kasta dadka waxaa u taliya dadka wax haysto oo dukaamo kale, dadka wax dukaamo kalena wax kasta waxaa ugu muhiimsan inuu dukaanku shaqeeyo, wixii dhimaha dhintaan. Nin meesha dukaamo kule hadda kor waxaa laga sheegaa laadi macnaha ani qof South African u dhintay, qof Soomaali u dhintay, qof South African u dhintay ay dhib badan oo qofkaas culays ugu keeno qofka Soomaaliga. Marka waxaa arkay inuu meesha nolosha qiimo leh.
Soo ugu qiimo badan yahay leeyahay.
Macnaha wuxuu dhahaa qofka South Africaanka waxaa laga yaabaa in dowladdii wax i raacato, qofka ayaa dilay, reasonka loo dilay muxuu yahay, dacwad laga
Dukaankeyga wuxuu leeyahay marka qof Soomaaliya in lagu dilo iyo qof South African in lagu dilo, waxaa ii fiican in lagu dilo.
Qof Soomaaliya in lagu dilay ay fiican because qof Soomaaliya cid is wareysa ma jirto. Qofkan tuugaa dishaa leeyahay, familigiisina waxaa leeyahay tuugaa dishay, wax ka badanay sheegaan ma yaqaanin. Marka ilaa ninkaan nin Soomaali oo hadda dilo, Soomaaliya dilka moogtaa, marka qof Soomaaliya dilo ama qabiil u dilay ama arrin kale u dilay, waxbaa imaana maano saasoo qofka marka xoogaa dadka ay wax u fiiraan, waxaa leeyahay qofkan ma qabiilaa loo dilay, laakiin xagga qofkan tuugaa dishaa leeyahay, waxay u dileen iyo waxa si raaraac cid kaloo hadda warbixin ku sameyn. Qofka hadduu dhinto waa dhintaay. Mid nin hadda South Africa joogi jiro hadda South Africa ku dhimato hooyada ay aabbaa ka dhimatay cid kale.
Dhibaato ma jirto. Daahir, adigoo waxaas maskaxda ku haya markaas Afrika ka shaqeynaya, dareenkaaga siduu yahay? Waxaa noo sheegtaa, waxaa sawir naga siisaa Daahir oo South Africa jooga oo shaqeynaa oo dadkii tuugadii iyo customerkii isagu kala aqoonsan karaa.
Wallahi horta South Africa marka hadda aan ka shaqeynaya oo hadda shaqada joogto, horta waa mar walba aniga markastoo South Africa joogo waxaa hadda korna isla shaqeyn ugu dhaha igu soo dhaco. Markaa shaqada ku cusub waxuu dhahay inta iga sikaan la isla kaaya dilin labadeen, haddii qof dhimo walba kaliya aan dhintay. Marka qofka markaa shaqeynaya, qofka kuu imaanayo waa qofkii macaamiisha la macaamilaysa. Inaad soft power isticmaasho waxaa u baahan tahay qofkan aa iskaa xanaaqin oo si degan wax uga gadid oo qancisto qofkii aad wejigiisa xitaa aa farxad u muujiso oo soo jiidatid. Isla qofkaas haddii soo Afrikaanka waxa loo yaqaan custom is always right, macnaha mar walba customkaa saxan ku leeyahay. Qofka soo ku caaya ku aflagaadeyna waxaa lagu leeyahay customkaa sax mar walba, qofkan custom waa qofka. Marka noocaasna ugu jilicsanaataa loo baahan yahay markaa shaqeynaya. Ayadoo saas jirto haddana qofka kuu imaanayo adiga ilma dhowrtaa la dhahay, qofka kuu imaanayo waxaa laga yaabaa laba nin saddex nin marka uu soo gasho inay tuugan yihiin. Asiga marka dad badan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho alaabta ay soo qabo, alaabta ku maqan, waxaa laga yaabaa inuu intuu bir la soo baxo ama qoray uu gadaal kaa toogto. Adoo marka qoftina ka xisaabtama oo isla qofka ama dhib kuu geysta, hadduu qori wax la soo baxo carar ama uu isbadbaadi, ila nafta cararay kugu aaminta alla moogtaa. Mar walba waxaa isla hadda dhowr tilaabo qaada ama derbi ka ama si isku bir xitaa hoos gashay ama badbaadaa isleeda qofki saas ah. Haddana alaabtii wixii soo qabane qofkii wuu ina caawisaa rabtaa. Labadaas xaaladood waa dareemi kartaa adi qaabkaas qof kasta. Marka situation noocaas ku jirto Waa dareemi kartaa halista iyo dhibta iyo wareerka iyo nervoska ay leedahay. Saasta dadka dilka iyo dhibta iyo wixii waa iskala qabsadeen. Dadka Soomaalida waxay iska leeyihiin qofkan waqtigiisa dhammaaday, qadaraa ku dhacday, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa waaye aan u duceyno, dil waa loo wada joogaa. Macnaha wax yaroo dadka waxaa la cirbada xanuun baabi'iy, waxbaa xanuun baabi'i loo qaataa maqli jirta. Dadkii wax yaroo nafisay rabaa mogta xaaladaas xanuunka isdhaafiyaan oo.
Waxaan rabaa qof kastoo dhalinyarada ah ee maanta inuu u tahriibo raba ama inuu qaab kale ku tago South Africa inuu kasoo shaqaysta rabo kale, maxaa kula talileed?
Aniga qofka hadda Soomaaliya ee meeshaas rabo, aniga horta weligay intaan joogo qof bini aadan cimaad ma dhihin. Qofku waxay iga weydiiyaana xaaladiisi taa uga sheegi jira. Laakiin dadka macnaha waxay umalayaan markaad meeshaasoo kale aad dhahdo warniyo hala saasaa jirto inaad khayr ka celiyay umalaynayaan ama wanaag iyo. Marka anigu qof Soomaaliya hadda haddii lacala waddanka inuu ka tago waddankaas, horta waddankaas dadku inay aadaan xaalad Soomaaliya ka jirtaa sabab u ah oo dadkii macnaha shaqada waxa yarka oo yaalla Soomaaliya xitaa macnaha waa fahmi kartaa qaab in adeer iyo waxa wax laysku siiyaa. Dadkaas oo xoogaa ganacsatada ah, ninkii in adeerkiisa ah markaas isugu fiirina isku qaaraankiin, qof kale meesha space uguma banaano. So qofka marka wuxuu isleeyahay meel aan waxun ka heli taga uu isleeyahay, saasaa marka dadka meesha geynaya. Marka horta waddankaana doo inta hagaago meel nolol iyo fursad la noqoto, qof horta South Africa aaday ma jirto. Oo qof meeshaas markaad joogto family ma lahan, farxad ma lahan, shaqadaasa unbaa u taagan tahay, mashiin camalaa taha, maanta dhan shaqaa usii socotaa. Waxaa laga yaabaa in asxaab badan iyo fasax badan iyo fursado badan aysan helin, dad aad la fadhi la sheekaysto oo la qaxweyso badan aad arkin dhifa ah, because mar walba shaqadii aa focus ka saaray. Marka dadkaas marka meesha cadaadis badanaa ka jira. Marka qofka marka noloshaas qaribka ah oo dilka sii dheeryahay, qof hadda maanta oo rabo ku qanacsan ma jiro, laakiin qof walba dantaa ku hayso. Marka Soomaaliya haddii yara hagaagto, aniga waxaan isleeyahay dadka waddankooda iska yara iimaansadaan oo fursadadana iska ballaariyaan oo hadda dadka fursad ay helaan. Haddii kale qofka meelahan kale oo maarkin oo sida dadkan Yurubta aadoo kale, meelahan kale oo America dhinacyadaas iyo dadka meelahaas inay xoogaa ka war doonaan oo qofku hadduu huri waayo waa gooni, laakiin aniga qofku ma qabin inuu South Africa kusoo degdego, because South Africa shaqo badan kama jirto, waxa waaye fursadda waa iska yartahay, dilkana waa dheeryahay.
Markasta wiil Soomaaliya la dilaa, culummada waa ka khudbaysaa, waxay dhahaan kullu nafsi daa'iqatul mawt, aayadda Qur-aanka lagu soo dul akhriyaa. Waxaa dadka loo sheegaa inay qadar ahayd. Haddana dadka qabriga yimid oo 200 oo qofood dhan amaba ka badan, isla maalinkaas waxay ku laabtaan ninkan walaalkooda meesha lagu dila. Beri ka maalin haddana qof kale la duugaa, shiiqi intii uu shal akhriyo haddana akhriyaa. Dhibaatadaas xalkeeda maxay kula tahaa? Halkay ku joogsan kartaa isleeda haddii wax qodob 1 iyo 2 iyo 2 haddii la sameeyo wuu joogsan karaa? Maxaa la dhihi karaa?
Horta niyow, dadka hadda oo runtaa horta oo inta hadda aa sheegay oo dhan, marka hadda dhib dhaco ama qof la dilo waa la sameeyaa, wax iska caada ay naqatan hadda oo wax laga bedeli karin ay naqata. No dhibaatada marka hadda Soomaalida iyo qaabka wax u dhacayaan, community waxbaa la sameeyey, waxbaa oo ururo iyo waxbaa la sameeyey, arrimahaas ka shaqeeyo, wixii oo dhan malaa aniga saa ka dareemo way shaqey waayeen, waa socon waayeen. Mushkiladda marka Soomaalida oo wadankooda ku haysato ayaa meel kastana ku haysato, oo is-aaminaad ma jirto, kalsooni ma jirto, daacadnimo ma jirto, munaafaqado badan. Dadka oo u arka qofka waxaan ka shaqeeya xitaa inuu asaga interest kale oo dhaqaale iyo wax ka dhex raadinaya, waxyaabahaas badanaa iska jiro. Wixii un daa macnaha in daacadda inta laga egyahay daacad laga noqdo ay iska yartahay. Waxaa intaas oo dhan sii dheer, dadka ugu badan ee meesha ku leedaa ma ahan dadka oo boosaska hadda la dhaho oo hantiilayaasha ma aha. 1% xitaa 0 point waxaasaa ka dhinta dadkaas. Qof mission iyo barnaamij weyn ku baxay iyo qof wax saasaa ka baxo. Dadka marka waxaa wixii macnaha marka aan macnaha aan xanuun badan u yeelin, dadka ugu badan ee dhimanaa ee waddankaas dhibaatada kula dhacdo waa dad iska masaakiin oo shaqaale ah. So marka ninka oo booska mar walba haddii qofkan baxo, qof kaloo baahan oo sida shaqa raadis oo waddanka kasoo tago hela. Soo saameynta waxaan ay ku leeyihiin dhibkaas meesha ka dhacba maahane, qofkaana qabrigaa la geeyhaya. Haddii qabriga la geey marka asiga dadka dhalow ka dhinta maana cid kale kama dhiman. Biri waa dhacda hadda kor waxaa dhacdo waxaa jirto mid ii sheegay oo ninaa dukaan lagu dilay, dada wacay soo dhaawo nin ninkii la jooga waa la dilay, nin shaqaale u ahaa, shaqaale ka ah dukaanka, ninkaana waxoogaa dukaanka wax ku lahay oo asaa lahaa. Marka nimana aadeen, nimanka waxay dhaheen ninkii waxaa u tagnay, dhaheen shaqaysaab oo dadki wax ka gadaa dukaankiisa fura, meeshaan meel dad lagu dila buu ekeen oo nolosha caadi iskaga socod. War ninkii awaan ninka meeshaan hoosaan dhigayno, haddaa qaadaysi qaadan dhaheen.
Ninkii dhintay oo hoos dhigay.
Ninka dhinto meel hoos iska dhigay oo sunto mare iyo wax iska saaro, shaqadiisa iska wato. Marka macnaha waa dareemaya dadka macnaha sida arxanka iyo naxariista iyo waxaas dhan ay uga tageen. Aslanna markaa waddankaas kitaab waxaa lagu leeyahay niyow haddaa jilcantaa guriga barta iska tag.
Waddankan naxariis kama jirto, layskuma qoslo, jileec ma jiro. Baraada dad doqonnimo iyo waxyaaba aa wadato hadda iska noqaa lagu leeyahay. So marka waxaa dareemaya uu dadka dhimaa waa uu la dila maane oo dadka ka baxeen xanuunjinaya maane. Wadanka dadka ka shaqaysto wax badan oo hadda oo xanuun badan zaa'id ku dareemaya oo ninkan waxaa u muuqato macnaha profitkaas oo lacagahaas iyo waxaas dukaanka helaya, lacagtaas u socoto iyo shaqadaas iyo waxaas kordha aa ninka asiga mar walba oo diiradda saara. Waxaan caadiyina qofka Soomaaliga dhibaatada marka isku dhacdo bis le xanuunjisaa ma ahane oo se xanuun dareema maahane, qofkan asiga la joogo iyo qof kale deriskiisa ay waxaas dhan ma xanuujinayso, saameyna badanna ku yeelanayso. Qof marka asiga soo gaarto un bis maarat wax dareema. Marka taasa waxay keenaya inaad dhimashadan oo iskaga socoto, xaaladan aan laga hadlin, la fargelin. Hadda kahorna aniga mar yar dukaan oo naga deris ahayn lagu dilay, aan markaa cusbaa, wax badan macnaha ma ogeyn, laakiin waana iska dareemi kartaa dad nin oo markaas waxaa la marka booliska imaadeen meesha waxaan qorqoran, waxay dhaheen booliska marka inaa marka turjumaya. Marka anoo cusbaa marka 2014 ayada u maleeya. Wuxuu dhahaa marka ninka booliska wuxuu leeyahay dhaha ninka marka meesha lagu dilay, ninka ugu horreeya deris wareeraha yarkaas qofka ugu horreeya u tagaan waa xitaa naag soo Afrikaan ay sheegto, waxay dhahaa nin Soomaaliya walaalkaa xagga waa la dilay. Asaa qofka ugu horreeya yarka weli dukaanka jooga xitaa waa qalqaleen, anaa mara saara xitaa yarkaas, Ilaah u naxariisto. Marka wuxuu dhahaa marka ninka booliska ah, ninka uu turjumaa mogtaa, wuxuu dhahay ninkan wuxuu leeyahay nin Soomaaliya khatartan adinka haddaa rabtiin inaad noolaatiin dadkaan madowgaa ka dhex bax. Annaga marna wax garantiya ma idin sii karno ah in dadka madowga qofku dhex nool uu safety helo ama uu badbaado. Marka adinka haddaa rabtiin inaad badbaadiin, dadka madowga ka dhex guura, responsibility areadoodan ayagaa haysto. Marka wix walboo ka dhaco ayagana macnaha dad oo macnaha oo waxaan inay maaragta sheegaan ama sida wax u jiraan dad rab dhabta ka hadla ma aha. Marka wuxuu leeyahay mar walba Soomaaliya haddaa naftiisa rabtiin dadka madowga ka dhex guura. Meeshii shaqada le oo wax badan ka jiraan waa meesha dadka madowga degan yihiin. Marka qofka dukaanka iska leh asiga waa intuu dhimana waa yarta, jaanisku ku dhimi karo aad buu yaryahay, because wuxuu imaana alaabtuu geynaa, wax yar meesha fiirina, qiimeynuu sameynaa, hore uu ka tegaa. Ninka marka maanta dhan taagan oo bullet proofka ah oo halista albaabka hore taagan waa ninka shaqaalaha. Marka dadka ugu badan meesha ku leedana waa dad iska cusub oo shaqaalaha masaakiin ah. So marka shaqaalahan xaquuq ma laha oo hadda cid wax iska weydiinaya ma jirto. Marka waad dareemi kartaa adiga ninkan ganacsadaha mar walba qof cusub helaya.
Daahir, aad aa umahadsan tahay maanta waqtigaaga quruxda badan oo nagula qaadatay Justa Media, waa kaaga mahad celinayna.
Jidhi, waxaa waaye waa kaaga mahad celinaa fursaddan aad i siisay iyo inaad meesha uga casuumto oo dhacdooyinkii, taariikhdii, waxyaabihii aan la soo kulmay aan maaragtay in badan kaaga warbixiyo. Marka waxaa waaye waa aadan kugu mahad celinaa. Insha Allah waxaa waaye maalmo kale iyo waqtiyo kalena haddii Ilaahay nolosha inaan ku kulno, waxaan rajeeyaa insha Allah inaan ka wada hadli doono.
Halkaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena Justa Show oo maanta marti noogu ahay Daahir Maxamuud Cali, Daahir Qays, oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata South Africa. Wuxuu nooga sheekeeyey qisooyin ay tahay inaan si qurux badan u derisno, u dhageysano, sidoo kalena aan u weelayno. Maxaa yeelay halkaas waa sababta loo laayo Soomaalida, waa sababta loo dhaco, waa sababta aan maalin walba u maqalno wiil Soomaaliya ayaa lagu dilay South Africa. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina, meel fogna aad gaarsiisiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.